Maalintii la qaatay maamul goboleed, maamul goboleedyada dowladda ay dhistay wax problem ee sharciyadooda ma laha, dastuurkoodana ka hor imaan maayo dastuurka dowladda federaalka dhexe. Maamulka Puntland iyo maamulkan dowladda dhexe dastuurkooda way isdiidayaan, waa laba power. Garowe iyo Garowe way kasoo raaceen barnaamijkaas inuu yimaadana. Farmaajo meesha uga baxay oo hore loo saaray isagoo prime minister ah in isaga u baxo, Cabdiweli la keeno, waayo Farmaajo xilligaasuu la yimid shuruucdan hadda uu la socdo, weliba uu daba taagan yahayno ee hadda 5-tii sano dambe markii la doortay uu lasoo istaagay. Waad leedahay albaabada dhan uu xirtay, Etoobiya uu soo watay, dekaduu siiyey, nofamalanusono cid uu kala sheekeysanahay ma dheheen. Xilligaas saasuu ahaa. Waxaan ula jeedaa muhiimadeeda, dadku waxay arkayaan adeeg oo aysan arki jirin, heli jirin. Waxay helayaan biyo, koronto, masaajidadii aadayaan, iskuuladii, wadooyinkii xirnaa oo hooyooyinka wado walba xirnaa markay umusho meel, yani Muqdisho aa aragteen hadda xataa luuqyadii iyo wadooyinkii waa maxaa laga dhigayaa magaalo qurux badan. Marka ummadda intaas way arkayaan. Anigu ku dhex ma jooga, laakiin dadka jooga way arkayaan, waa diirsadayn. Waxay qabaan inay dowladdan adeegan bixinayso oo ay arkeen in ay haystaan. Taas 80%, 90% waxaan rajaynayaa reer Muqdisho hadda waa doorashaday tagayaan mar dhow bisha 5-teeda in si waadaxa loo kala bixi doono. Qolada mucaaridka ah, mucaarad waa la wada ahaan jiray mucaarad. Sheekadan haddii aad dib ugu laabatana, goolkan Xasan waa dhaleeyey 5-tan sano. Xasan ilaaha soo celiyey, weyna u hagaagtay. Shalay iyo daraad fiiri joornaalada waaweyn, wallaahi, oo Maraykanka iyo Ingiriiska waxay qoraayeen Soomaalida inay soo noqdeen. You know that? Dowladda Soomaaliya fakadaha intuu tagtay tunamboy kareedre 2024-kii. Marka rajooyinkaas badanaa jiraan ee dadkuna ay arkayaan. Maxaa jira marka? Waxaa jiro dad iyagu rabay inay rajadan dadka iyaga gaarsiiyaan oo barnaamijka kula jiray. Bal u fiirso nimankan hadda mucaaradka eh ya qaarkood waa xildhibaano, waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka, mana shaqo tagaan, aroortii shaqada ma aadaan, bishana lacag uu qaadanayaa. Dhowrkii sana hadda Xasan Sheekh uu joogay waa xisaaban tahay, hal mar, laba mar, saddex mar miya maaqan inta qaarkood ay tageen. Waayo baarlamaanka waxay u arkeen iyo dowladdii wada shaqayntan waa diidan yihiin. Lacag uu qaataa, lacagta islaamahaas canshuurta laga soo aruurinayo qaadanayaa, mana shaqo tagayo. Mucaarad waa birin, wuxuu rabaa inuu adiga ku xukumo. Marka mucaaradka waxaa laga raadinaya waa noocaas. Markaas anigu intaasaan kaga baxayaaba. Waa mahadsantihiin.
Aawo ninkii noo qaybinaya? War ma lay maqlaa? Halo.
Ha, Jibriil, aniga ku maqlaa si fiican. Ani adaa joognaa umalaynaya.
Waa la maqlaa, laakiin walaalka
Anigu waxaan rabaa Anigu waxaan rabaa live inaan kula hadlo oo ina tuso magaaladii aan dhex joogo, waddadii ugu khatarta badnayd 4 sano ka hor maalintii laga qaadi jiray 50 meyda, oo anigu aan xilligaasna joogay, maantana aan joogo, sida nabaddu tahay xilligan waqtigan aan joogo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Barwaaqada ka jirta iminka live baa idin sheegaya marka, live baa idinku tusaya marka.
Allahu akbar, nota natusniya.
Maxaad halkaa ka arkaysaan? Halkaas maxaad ka arkaysaan?
Bajaaj somaa ya.
Halkan maxaad ka arkaysaan? Dadka suu socdo sooma jeedaan?
Ma weynaysaan walaalo, aan daawane.
Okay, aan weyneeya u kaadi marka.
Ha weyn.
Aawa meesha laga weynayn jiray? Aawa meesha laga weynayn jiray?
Waad weynaysay, waa weynaysay.
Ma weynay. Okay, ii kaadi markaa iska sii jeediya anigu. Haye, maxaad u jeedaan?
Waxba.
Waxba.
Ma baabuur iyo gawaari iyo dad biina u jeedin?
May, anagu Weli ujeednaa, sawirkaagii baan ujeednaa.
May, weli, weli. May, kaamirada fur dhe.
Uma jeedaane.
Kaamirada way xiran tahay.
You have to go live, my friend.
Maya, waxaan u malaynayaa qofka qolka maamulaya inuu kaamirada kuu soo diro, markaasaad furi kartaa baan u malaynayaa, saasaan u malaynayaa.
Hadda hay soo dira, hadda hay soo diro.
Ma joogta gabadhii lahayd.
Ama Gabadhii way maqan tahay.
Kaamirada adaa furan karo.
May, doodaada ku soco, adigu doodaada ku soco, gabadhii way maqan tahay.
Kaamirada adaa furan karo, kaamirada adaa furan karo. Ma arkaysaa? Kaamirada furo, saas camal u furo kaamirada, gabadha kuma xirna.
Ay, ii kaadi waxyar marka.
Ah.
Ii kaadi, hadda ma ujeedaan?
Yep.
Ha, waan u jeednaa, ha.
Ah, good. Bravo, maasha Allah.
Halkan baan anigu halkaas meeshaasaan wax ku gedi jiray, ninkaas soo marahayo, soo ma jeedaan? Oo mootooyinka yaallaan.
Niya xagee waay meeshaan? Meeshaan na ii sheeg niya, si fiican wax igu sheeg, aniga wax badanaan moogahay.
Fiiri. Niman yow, meeshan waa Maka Almukarama, waddadii Maka Almukarama weeye. Halka kan waa hoteelkii Mubaarak, waa ujeedaan, kan waa hotel Mubaarak, soo ma jeedaan?
Ha.
Halkan waa Maka Almukarama.
Wadadii Maka Almukarama.
Kaamirada ama dhib u keentaa, laga xiraa gabadha, boliiska damiya.
Maya, kaamirada haddii wax khaldan la soo geliyo ba Ba kaamirada markaasaa qolka laga xiraya, laakiin caadi wey, magaalada caadi hadduu qofku ku
Miya?
Magaalada.
Magaalada caadi.
Okay, in laga xiraya umaleynaya.
Mama.
Magaaladan maxay kaga muuqda? Nabadgelyo xumaa kaga muuqata.
Ilaah baan kugu dhaarshiyey, arag waxaas nicmadaas ay haystaan, fiiri ya adeegan ma bixin jireen dowladihii hore.
Maxaa kaga muuqda?
Ha, may, nabadgelyaa ka muuqata, inaad nabadgelyaa ka muuqata.
Yaa.
Nabadgelyaa ka muuqata, nabadgelyaa ka muuqata.
Dood ma la maqlayaa?
Ha, doodaadi ku soco marka.
Okay. Dadkaani waxay sidaa u soco, dadka hadda waaga horta u baryaan ii sheegay. Xilligan waxaan u malaya saacaddu waa 2, waa 3 saac oo 8 daqiiqo dhiman. Dadka hadda waaga u baryey ilaa iyo 12-ka carwooyinkan iyo dukaamada ma la xirahayo. War maxaa u damiseen? Hallow, waraa taliya qooqooq.
Waa lagu maqlaaya, ku soco.
Ayar.
Cidna kaama demin, adaa dansaday, cidna kaama demin, ma garatay? Qolka waxa weeyaan cidna kaama demin, ma garatay?
Taliya haye barkiisi.
Haddaa qorraxdu u dhacday dhadee.
Xarigayga magdhowgeygana helo wey, magdhowgeygana helo wey. Laagtee walaahi bas joogni bilaahi, magdhowgeyga ii sheeg. Lacag lagama qaadin laamiga mana waa nimankaa meesha marba dhisayaan tirlo.
Hadda waa 9 almost 8:52
ma dhisayaan be. Inay dhuumanayaan baa loo malaynaya. Maxaa ma dhisaan? Wax yar bay dhiseen. Ha, waddada ka bax, ka bax waddada, haddii kale waa ganaaxaya. Ka bax.
Wareer.
Ka bax.
Nin shaqo ku jira waa.
Ma dhex sheekaysan karnee.
Ya. Nin shaqo ku jira waa.
Maya, shaqo waan ku jiraa, waan ku jiraa, shaqo waan ku jiraa. Maxaad kaamarada u xirteen?
War cidi kaamara kaama xidhan, adiga xaggaaga weyne.
War maxaad u xirteen kaamarada? Okay, waa furahayaa marka. Okay, haddaan furahayaa.
Waa furan tahay hadda.
Soo maa? Okay, niyahow, meeshaan hoteelkaan, meeshaan hadda anigu aan kala hadlahayo, 7 jeer baa qarax ku dhacay 4 sano ka hor, 7 jeer.
Iriddan aad u jeedaan 45 qof baa ku dhimatay. Halkan gurigaas islaameed oo halkaa hadda uu ka muuqdo buluugu ka muuqdo, cid caadiyaha degan, gaari bay ku dhufteen, waa galeen. 2 maalmood iyo 2 habeen bay ka dagaalamayeen. Waa saddex biyaan dhulkay dhigeen. Dowladdaa timid, madaafiic bay la dhacday. Maca nimankiina waa baxeen, waa la waayay. Gurigii islaameedna waa dumay. Ciddii guriga lahayd cunug baa ka dhintay. Dadka cadcad bay ahaayeen. Farmaajay u tageen, waxay ku yidhaahdeen, war haddii ku dhawaaqay oo yidhi guryaha dhisaya dadka ay dumiyaane, waa iska daba wareejiyey, iga tag yidhi. Ummaddaa u qaaraamatay. Noo nabadgelyahaasa horta haysanaa, laakiin lacag la'aan baan haysanaa. Been kuu sheegi maayo, lacag la'aan, dadku lacag ma haystaan, dhaqaalo daraa jirta, laakiin nabadgelyo la isku hadlay karo 100% ayaa dalka ka jirta. Dhaqaalo darradaana waxaa keeni kara waxa weeye dowladda dadka haysta keligood baa dhaqaaluhu ku socdaa, mana sabalgareeyaan oo waxba kama baxaan. Laakiin amni baan ku haysannaa, waa xabsi amni aan ku haysanno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii wax haysta iyo sida loo kala roon yahaaba ummaddii wataas way fahanteen baan u malaynaya. War may maqlaysaan mise anaa mooda iska wada war? Hello?
Waa lagu maqlaa, lagula socdaa, lagula socdaa.
Haye, aad iyo aad.
Yeah, very good. Waay, warbixin fiican baa dhiibtay.
Waxaan kaa rabaa yani soo diray oo yarkii qoladii miya bangi bangiga. Haye, da meesha waa mugdi haddee, mugdi wey. Maalcadde imaada, waan joogaa waqti walba aniga. Ah, berri iska imaada. Meeqa saac baad imaanaysaan? Bakaaraan aadaa subax oo waan joogaa, markaas Bakaaraan ka soo laabanaya. Ah. Okay, alaa kulli xaal nimanyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaba sheekaa waxaan ku maqlahayay systemka qoladan hadda amni baan ku haysanaa. You know, hello?
Waxaan ku dhahay aagaas guryaha meeqaa la kireeyaa?
War waa qaali dhulkan, waa aad buu qaali u yahay. Ma guryaha deegaanka mase kuwa lagu ganacsado?
Waa guryaha deegaanka.
Guryaha deegaanka halkan waxaa la kireeyaa, guriga hadduu goglan yahay waa 400 halka qol, 350. Apartmentiga waa 700, 900 qaar baa ah. Waa wax walbaa leh, 500 baad helaysaa, ayu nuuc.
Hadda nolosha waxa qaali ka dhigaya waxaas.
Waxaa ii fiicnaan lahayd maalin cad inaan qolkan soo galo, waxyaalo badan baan tusi lahaa oo layfa nasiib wanaag. Wallaahi waa sax oo dee arrimaha dawladdu arrimahan ma faragashan. Dawladdaani ma aysan faragashan waxyaalaha qutul daruuriga dadku ku noolaado. Cashuur hayaha ka qaadaa guryaha, cashuur hayaa laga qaadaa raashinka takada ka soo degaya, cashuur hay ah laga qaadaa. Markii gudaha aad businesska ku gadaysid cashuur hay ah laga qaadaa. Dhibku halkaasuu ka yimid. Marka dadkiina ma awoodaan oo lacag ma haystaan. Maanta haddaad qofka magaalada Muqdisho $500 uu qofku uu u qaato biil ama u qaato ama mushaar uu qaato, ma ku filnaanayso. Dabaqadaha ummaddu ay kala tahay sida loo qaaliyeeyey, laakiin dad badan ay ku filan tahay waa jiraan. Xamar waxaa ku nool marka nin maalintii aan idinkaga warramaya, nin maalintii u qaata joornaati $20,000 iyo nin $2 yaa Allahu ku soo hela ayaa horta Xamar ku wada nool. Way fahanteen baa u malaynaya.
Haa, si fiican. Haddana nin qada ma laha, intaas ugu dar.
Oo haddana nin qada male, waa laba qado, qofba waxbuu helaa. Dadku shalay wuxuu Farmaajo ku qordeeyey, wixii dadkii 24 saac wax ma karsadaan. Waa runtiis markii baahida xaggeeda loo fiiriyo, dad badan baa jira oo dhibkaana haysto, laakiin ummadoo dhan ma wada aha. Dad badan baa dhiban, taa baahidu way ka jirtaa magaalada. Dad dhargeyna waa dhooban yahay. Dabaqadda marka dadka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga Horta waxa la yidhaha dabaqad dhexe lagama yaqaano. Waa dabaqad dhulka taalla iyo dabaqad dheragtay. Way fahanteen baa u malaynaya. Saasay taa iyagaa lagu nooliya, ayagun baa lagu nooliya, waa la kala shaqo tagaa. Alxamdu lilah, qof walba Ilaahay wuxuu u calfuu soo helaa. Anigu haw ka raanahay.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa, Jibriilow, waxaan ku weydiinayaa, Soomaaliya waxay lahaan jirta laba dabaqadood, dabaqad waxa weeyaan dhexe iyo dabaqad hoosey lahaan jirta. Hadda waxaa soo baxday dabaqad sare oo aad u sarreyso, daba ninka $20,000 yacni joornaatigiisu yahay.
Maalintii hadda waa berdhey.
Waa berdhey, haa. Marka iyo dabaqad dhulka tagtay baa soo baxday, dabaqadii dhexe iyo dabaqadii hoose. Barigii hore dabaqadii marka hoose waxa weeyaan dabaqadii dhexe waxaa bedelay dabaqadan saraa bedeshay, ma garatay? Marka midii hoose oo weliba meesheedii kasii hoos martay iyo midaan aadka u sara martay baa isku ti. Marka maxaa keenayaad is leedahay fursadaha noocaasa dadka qaybtood inay helaan oo ayaguna dadkii iyo dalkii aysan waxba ku soo celinayn, canshuurta wax weeye laga qaadayo laftigooda ay dhibayso, dadkan aadka u taajirayay maxaa keenayaad is leedahay niyo? Waa arrimo nidaamyadu ay wataan, soo lama oran karo.
Saddex waxyaalood bay lacagta ku helaan. Horta lacag waa lacagta ganacsiga dadka ex importiga wax soo dejiya. Waxay rabaan bay wax gataan, waxay rabaan bay wax yar bay wax ka soo bixiyaan, 10% iyo 25% iyo 35%, 50% midna ma saartaan alaabta. Waxay saartaan halkii doolar hadduu qofku wax ka soo bixiyo $10 buu gadaa. Rag waa raggaas oo lacag waaliyaha soo gasha, ragna waa rag lacagaha dhaqa oo maafiya ah oo aan la fahmayn oo hawlahaas ku shaqaysta. Dadna waa dad dawladda dhaca. Example yar baan kaga sheekaynayaa. Hameen walba, every night, waxaa jira saddex wiil oo gobolka Banaadir ka shaqaysa. Muqaayad meeshaana waxay ku cayaaraan pool qamaar ah. Qamaarkaas waxaa lagu dheelaa $500 calaa qof, $500.
Gacanta hore ma haysaa?
Yeah.
Kii hore maana baro caddaana ku dhaha.
Ha, well, yes, I have. Per day $500 buu ninkaasi dheelaa oo labankaas baa saddexdaani dheelaa. Bishi waa meeqa? Waa 15,000. Gobolka Banaadir ay u shaqeeyaan. Iga raallahu, maadaama mobeelkaa kaa qaata, waxaan diidaya dad baan u sheekaynayay inaan kor wax kaaga sheego oo ay lambarkayga ogaadaan, dhibaata dadka ka buuxdee. Okay, stop. Marka waa corruption, waa saddex wiil, waa corruption xad dhaafa. Waa $500 ninka qamaar ku bixinaya oo haddana dadka cashuur, waa dad liita cashuur laga soo aruuriye wey. Islaan caana gadanaysa, nin qaro wada, nin babay wada, canshuur laga soo qaaday baa ninkaasi intuu la tagay qamaar ayuu ku dheelahayaa. Waa cadaalad darraday ka mid tahay waddanka ka jirta. Dad waxaa jira, maadaama meesha dawladdu ugu badan tahay ay shaqaalaheeda ay qurba joogtu yimaadaan ay tahay, waxaa jira rag shaqa u shaqeeya dawladda oo wasaarada ka shaqeeya, aeroboortka Muqdisho ka shaqeeya, ka shaqeeya takadda. Arbaco kasta Nairobi bay u duulaan galabkii, subaxa Jimcaha, Sabtigana waxay yimaadaan magaalada Muqdisho usoo shaqo tagaan. Labadaa beri xaggaasay tumasho u aadahayaan. Okay, diyaaradda meeqa way tigidka Nairobi? $260 waay. Not go and back, waa $520 go and back. Meequu ninkaasi ku tuman karaa marka uu tago Royal Club iyo meelaha waaweyn ee maaragtay uu baashaalka u aadayay? Ugu yaraan 5000 buu baabi'inhayaa. Lacagtaasi waa lacagtii dadka dadweynaha Soomaaliyeed loogu talagalay ee laga qaaday cashuurta ahaa oo musuq maasuq ah. Waayo arrinta noocaasina waddanka way ka jirtaa, laakiin isku soo duubayda wey. Shacabkan ama ha dhibaataysnaado ama yuu dhibaataysnaan, Ama ha baahnaado ama ha dharga ama ha dib jiro, laakiin nabad baan haysannaa. Awadoo shalay mushaar Farmaajo nooma qaybi jirin, kanna nooma qaybiyo, kanna nooma qaybiyo oo lacag nooma qaybiyo, laakiin kan waxaan ku haysannaa nabad baan ku haysannaa. Xaqiiqda dhabtaa laga hadlaa moogta, nabadgeliyo fiican baan ku haysanaa anigu jidkaan.
Horta Jibriilow, arrintaanu isku soo qaadnay oo maanta aanu ka hadlaynay waxay tahay
Haa ee Keenaan wiilka hadalkiisa waa dhegeysanaya. Jibriil, Jibriil oo ku salaamaya, waa kaafiya. Inaad soo salaamay maya. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxa waaye, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisa dadka waxay i dhahaan ama ila soo wadaagaan ama wadanka markaa tegay ii sheegeen inay lacaga heli jireen, in businesska kala socday, in maxaa la dhahaa, ilaa afkayga been ka dhowr, guryaha gadmaayeen, dalaal gabdho badan oo UK ka guura ama wadanka Turkiga ka laabtay ama maxaa la Maraykan ka tegay ee business gashtay, lacagahooda dalaaliin noqdeen ama shaqooyin. Waxay dhaheen ugu yaraan boosasku waa noo gadmaayeen, dadkii waa waxay dhulaa la dhisanayay. Micnaha maxaa hadda lacag la-aanta keenay 3dan sano oo markaas lacagta banaanka ay u taali too much? Hataa waxay dhaheen ila wadaaga cuntada hadda raqiis waay dhaheen, qudaartoo kale wax kasta raqiis waay. Markaas wax lacagta markay taali waxay dhaheen wax kasta way kacsan ilaas waa haysanay dhaheen, lacagaa haysanay. Marka lacagta hadda maxaa loo waayay oo markaas banaanka ay u taale? Su-aashaasaa rabaa, waa mahadsantahay.
Lacagta guryaha lagu kala gadanahayay ama dhulka lagu kala gadanahayay waxaa lahaa nimankii odayaasha ahaa. Let's go. Oo kala wareegi jirtay, ayagaa loo shaqayn jiray. Nimankaas waxaa ku dumay, maxaa waxay oran jireen gurigii. Yes, I have midarta tana 25 cent, 25 cent. Top that fura fura wax yar iga raalli ahaada, hawkar baan ha fura hal eber leh.
Micnaha wadanka lacagaa taalay leeyihiin, lacag aan heli jirnay.
Okay, lacagtaas waxa weeye middaasay ahayd. Midda kale oo magaalada ku jirtay waxay ahayd shaqaalaha dowladda ayaa waxay u badnaayeen ama maaragtay majority ahaan u badnaayeen dad Xamar guryo ku lahayn oo hoteelo degan. Marka koonfurta bay u badnaayeen. Marka dadka waxay gelinayeen qarash bay soo gelinayeen, guryo badan bay deganaayeen, hodheelo badan bay deganaayeen. Saad og tihiinna waa dad wax lala cuni karay ahaayeen oo wax isbeesi gareeyeen, laakiin qoladaana hadda maba laga yaababa inaad shilka heshid ama aragtid.
Aan kula kaftame dadkay meesha saaranna wax kale ii arkin. Dad baa waxay ugu forjeen Hawiyaha waxba lagama helo, dhacdhac malaha, abaar waay dowladda madaxweyne Daaroodka ilas waxay leeyihiin markay qofka madax uu yahay dhaqaalaa dadka soo galo, lacag baa la helaa. Ninka laba dolar macnaa $100, $200 oo maanta shaxaad ahaan usoo helaya magaalada markuu aado ama asxaabtiisa ugu tago ama hoteelada dad dibadda ka imaada ama madaxda, waxay leeyihiin lacagaan soo helayn oo different, macnaha xukuumadda korole ah, madaxweynaha ama Daarood ee ka wadaan ayaga ilaas waxay ku leeyihiin dhacdhac badana magaalada, dadaa imaanaya soo dhaweyna soo micnaha nimanka baabureeda camal markaa wareysta ama ragga normalka eh waxay ku leeyihiin 200, 100, 300 a gurigeen kula soo hoyi jira, meesha hadda $20 ama $10 ama $4 reerkeyga a kula hooyanayo. Marka ma garan karo waxyaabaha isbedelayo labada haddii labada qabiil isbedelaan wax systemka magaalada u bedelmayso.
Wallaahi horta waa run, waa run. Waa run, taasi been ma ahan. Anigu nin miis baa wax ku gadaa yar. Waxaa dhacda markii nin wax iga gadanayo xilligaasi inaan arki jiray dad ah war suuqu maanta see kugu yahay, oo uu hadduu wax yar iga gato ama xanjo iga gato ama nacnac iga gato uu $10 ii geliyo. Hadda dadkaas maana arag, 4tii sano maana arag. Xaqiiqda dhabtaa wey, dadkaas maana arag. Anigu suuqi baan jooga, hawkaraana, you know hawkar. Horta hawkar ma taqaaniin?
Absolutely, anaa suuq laygu soo koriyey, ku soco, suuq Madiina laygu soo koriyey, hooyaday dukaan ugu furnaa jireen, ku soco.
Dadkaas ma aan aragno dadkaas. Ninkaasi ma aqoonin, way fiiri jiray nin maskiin oo mees wax ku gadanaya oo xisleelo ninkan waxa haystaa waa iska xaalkiisu waa barga, waxbuu ii gelin jiray. Dadkaas waa arki jirnay oo dad macnaha marka anigu waxaan moodi jiray maqurba joog baan moodi jiray.
Ah, Jibriil, aan kuu dhamaystira hal maraa uga sheekaysa dadkaas. Sheekh Shariifna waxay leeyihiin waqtigaas waa haysan oo kaarara haysanaa, wax ku qaadanayna cunto iyo hataa maacuun. Markii dambe abaarta laga micnaha waxay leeyihiin Farmaajo ama Sheekh Shariif labadaas baabarisiq waayay leeyihiin. Anoon hadda mudan Xasan Sheekh Maxamuud adeerkay aan u gafaynin, abuga adeer u yahaa ahay aan u gafayn, kuwaas kalena walaalahay ay yihiin, adeeraday ay yihiin.
Wallaahi been bay sheegeen.
Saasay leeyihin, I don't know. Noo sharax magaalada Muqdisho maadaama aad joogto, kheer Allah ku
Horta Horta dhibka yaalla waxa weeye, Sheekh Shariif xilligiisii lacagtii Soomaaliga fiyoobeyd oo dadku maysa isticmaalaynin waxaan EVC-ga ah.
Ana iga dabageeya.
Shilinka Soomaaliga dalka yaallay. Shilinka Soomaaliga qofku markuu wato waa dareemaysaa, war lacagtan wax iga sii baa leedahay, 5,000 ku siiya, 10,000 ku siiya. Laakiin dadku hadda ma waxbuu wataa iyo mase waxbuusa wada ma kala taqaanid. Mobile baa aariya uga buuxdaa. Marka waad ka xishoonaysaa, qof qaawan weeye oo mobeelkaagoo kala wata. Waxba dee waxba ma weydii kartid inuu asagu kuu garto Ilaahay dartiis mooye. Laakiin xilligaas lacag Soomaali baa shaqaynaysay. Tiinkii waxaan qabaa dowladdan hadday hadda shilinkii Soomaaliga soo daabacdo, wax weyn baa isbedelaya. Dadku ayagaa shaqaysanaya, lacagtaasaa suuqa galaysaa. Waxaan masaakiinka siisid iyo wax maaragtay wax lagaaga gato, dadkii waxbay haystaan. Laakiin ayadoo waxay aariya yihiin. Marka midda kaleeto oo aad su-aasha kale aan kaaga jawaabay waxay tahay, dadka qaxootiyada waxbay helayeen. Waa run, qaxootiga waa la xiray, haddaba waa la xiray qaxootiga. Waxaa xiray dowladdan baa xiray baan maqlay oo la yidhi igu soo wareejiye. Waa jira dad lafahooda ay wax ku dhici jireen. Waa la xiray iyadoo dowladdan ay joojiso tiri.
Micnaha dharka iyo maacuunta iyo raashinka iyo oomada iyo waxaas iyo lacago kaar ugu soo dhaca ilaa iyo Buulomareer, ilaa iyo Qoryoole, ilaa marka gobolada dadka dega hata sidaasay sheegayeen inay meeshood loogu qaybin jir, loogu geey jira, askartu qaybin jirta.
Way jirtaa, way jirtaa, taas waa jiri jirtay. Meelo badan baa raashinkaas lagu qaybi jiray oo dadku ka qaadan jiray, agoomaha, islaamaha garoobada, waxyaalaha dadka tabarta yar.
Turkiga ahayd no macaawinada Turkiga ahayd.
Turki kuma xirneen. Turki markiiba aan ka baxnay dhibaatada Turkigana soo booqday oo Jabuutina timid, markaas wixii ka bilowdaa la yiri wadanka macala gobolada waqooyi, gobol kulli raashinaa wada gaaraa la lacago alaab, Maacuun, caano xiran, bariis, saliid.
Markay macaawinaa la keeno.
Ilaahay maqaadirtiisa wadanka Cumaan wuxuu keen wadamo badan ah waxay keeneen markaas dadka raashinka gobolada loogu geynayo tuulooyinka inta xorta ah. Ku soco Jibriil, sug Jibriil ha noo dhameeya. Magaalada Muqdisho jooga Axmed, soo dhawow.
Wallaahi runtiis waa run, waxbaa jiray xilligaas, caawinooyinku way socdeen. Hadda waxaas ma jiraan, waxaas hadda ma jiraan. Haddii waddanka caawina timaado, dadka waa laga gadaa, waa laga gadaa dadka, xaqiiqi waay taas. Caawino dad loo qaybinaya arki maysid, wax loo qaybinaya indhaha saari maysid. Dadkii la barakiciyey Ilaahay baa xaaladooda og, Ilaahay baa xaaladooda og. Ayagoo lows wareejinaya halkan yimaadaan oo saqiirro lows wareejinaya yimaado, waad ka naxaysaa xaqiiqa.
Jabriilow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Asxaabtaani wanaagsan, waa mahadsantihiin. Waan xoogaa lama kala fikir doona, laakiin waa xoogaa.
Maya, hal su-aal aan dabcan inaan weydiiyo.
May, waxbaa weydiin, waxbaa weydiin, waaqay jar waa ognahay. Horta abaay waa ku salaamayaa. Nihow, waxaa tiri dowladda Xasan. Horta nihow, Xasan ma xuma, laakiin dhibka jiro wuxuu horta fiiri, qofka bini aadamka waxa uu noolaadaa nabad, wax ka fiican ma jiraan. Haddaad irsaq aa kugu yar yahay laakiin aad nabad haysto, alxamdulillah. Aniga Xasan xoogaa waa dhaliilsana, laakiin dhaliisha ma wada saarayo. Waxa aan saarayaa balaayo madow oo la arag oo la maqal oo dhergeynin ayaa Xasan ka sokaysa. Xasan ma ahan wasaaradda waxbarasho, Xasan ma ahan guddiga shaqaalaha, Xasan ma ahan kuwa biyohabeynta, Xasan ma ahan kuwa kaalmeynta. Miyahow, dhibka jira wuxuu yahay odax madaxweyne Xasan horta aad u qabow yahay, waa nin iska qalbi furan oo iska qusla, laakiin balaayo madow oo la maqal oon la arag oon nixin oon Ilaahay aqoonin oo guryo ka fikirta oo maalka ummadda lagu diray ayaa ka sokaysa. Xasan ma xuma, balaayo madoobaa laakiin ka sokaysa. Waxay tahay nabadgelyada ayuu xil iska saara qofka, ma ogtaa wuxuu leeyahay waa la siiyaa, waxa uusan mudaysanna lama saaro. Xasan magaalada Muqdisho waxa uu ka dhigay nabad. Owla amrigana waxaa laga rabaa kullukum mas-uulu kullukum raacan an raciyati, adunkuna raaca asaguna haydan adeecaa. Owla amrigaas annaga shalay waxa uu ku yimiday waa ognahay. Maxaa ku yimiday? Xildhibaano tuugaa oo maafiyaa oo Ilaahay fiiri. Annaga waxa aan leenahay may dowladdu fiicnaataan annaga leenahay. War aniga maxaan keensaday? Xildhibaan Mooryaana oo cidayda kii uu tuugsanaayo aan keensaday. Ilaahay amarkiis madaxweynuhu soo dooran qaraxi waa naga joojiyey. Ma horta ma ogtaa lama rabo.
Aniga dadka Soomaaliya waxa aan la yaabanahay intay tuug soo dirsadeen oo geed yuhuud beertaan waxay ku leeyihiin miro timireed aan gurto. Annaga dhibaatadana haysa waxay tahay qabyaaladda dadka lagu keenay ee xildhibaanada sheeganaya ee wada maafiyada ee gebigooda wada ganacsatada. Wax ay qabteen hadda ii sheeg. Lama raba moogtaa madaxweynaha, gudoomiye bahalka xaya, ra'iisul wasaare caacalale. War xildhibaanadii aad soo dirsateen Soomaaliyey maxay qabteen? Dadkoodii barakacsheen ayaga waaye dadka waxa barakicina. Madaxweynuhu hadduu juuq ka yidhaahdo, wallaahi oo billahi tala inaysan nahayn hertii qaadaya waa maafiyo. Marka madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay caasimadda Muqdisho oo uu ka dhigay, ku soo celiye caasimad Soomaaliya, ku soo celiye baabuur dhashiika la duulaayo iyo tuug suug laba aflaa iyo maxaa la yidhaha bambada qiiqaysa hoteelada lala gelaayo lama hayo istooba weyn cid. Wallaahi waxaan idin sheegaa, Soomaalidu maskaxda isku dhaafta. Kaamirow oogadu uga xiray saraakiishi waxa soo dayi jirtay iyo askarta waxay ku leeyihin waajibkeyga aan kaa guto. Nin kasta wuxuu cabsanaa xilkiisa, kaamiraa laga fiirsana, wuxuu ku leeyahay kaamiraa laga fiirsanaa, baashan indhaha waaweyn aan ka cabsanaa. Fiiri, lama rabo marka, lama rabo qofka waxa ina lahayna waa la siiyaa, waa laga qaadaa, waxaa la yidhaha malihid, waxa ay leedahana waa la siiyaa. Madaxweynuhu amnigi waa soo celiyey, laakiin Soomaalidan qabyaaladda ku wada rafatay oon anigaanu ugu xumahay ee ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye xildhibaankii aan soo dirnay oo tuugga ahay ee maanta dadkiisa asugu barakacshee inta guddoomiyaha baarlamaanka hortaga ama guddi musuq maasuqa hortaga dhahaya cidaydan soo kicina anigu waxaan ku leeyahay tiir ah, waxaa leeyahay madaxweynaha kacsho. Madaxweynuhu wallahi uusan juuq ka dhigi karno, bilaahi wa taala uusan ka dhigi karno. Mas'uuliyadda amniga iyo arrimaha dowladda, arrimaha dibadda iyo waxaasoo dhan waa qarxooyin. Dowlad maantay dowlad la heshiisa ma jirto, dowlad kastana heshiisa lana. Qatar iyo Imaaraada dagaashan, Sacuudiya Qadaraa dagaashan, Etoobiya Masaraa dagaashan, maxaa la yidhaha Eritrea waxaa dagaashan Etoobiya, waxaasoo dhan aniga heshiisa lana. Dhadhaxaad dowladda siyaasad qabow waa aragtaa waxaa la qabta. Aniga hadda saas ku taana wallaahi mucaaradaan ku ah, waxaan mucaarad ugu ahay waxa meesha yaalla ayaa i dhibaayo dadka masaakiinta leefaa loo qaadayo, laakiin yaa u qaadayo? Eedda odaga lama wada saaro, ilmahan tuugaa oo ka sokeeya sheega ummadda Soomaaliyeeday. Xildhibaanka aad soo dirtay sisuu u yaalla adugu xildhibaan marka hore soo dirsata maya. Ilaahay subxaana watacaala geedaha oo beeray waa geed yuhuud, waa geed cambe, waa geed maxaa la yidhahdaa apple tufaax, waa geed maxaa la yidhahdaa muus. Isku mid miya geedaha? Maya. Dadka Soomaaliyeedna isku mid ma aha. Qabiil fiican ma jira, nin fiicanaa jira. Ninka fiicnaay ma soo dirsata? Maya. Geed yuhuudaa soo dirsata. Geed yuhuudka aad soo dirta duu ku mudo ha la yaabin ilaa aad geed yuhuudka inta kasoo tagto aad geed apple meesha ku beerato ama geed tufaax baalkii geed camba ku beerato, xasil arki mayno iyo ummad Soomaaliyeed laga naxa.
Waa mahadsanta.
Waxaan leenahay dadka oo iimaan kale aan annaga
Axmedow, xildhibaan annaga shaqo kuma lihin dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda. No abo macaan, sug in adeerkeeyo. Xildhibaanka ma aha dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda wadanka lacagna ma usoo sameynayso. Maalin dhexis ra-iisul wasaaraha wuxuu dhahay 40 milyan aan shubnay miyaa, ma aqaan saas camal, 70 milyanaana la dhahu yiri lacag Soomaalida marka lasoo sameynayo. Marka meeshaan waxaan ka hadlaynaa xildhibaanka beelihiisa ama qashinkiisa iyo beesihiisa kusoo baxay maba ka hadlayna xildhibaan Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa wasaaradda maaliyadda dadka Soomaaliyeed ee ama beri wax ka keeno ama bad wax ka keeno ama dibada.
Horta Xasan
Maxaa iiga jawaabay? Dhaqaalo lacag ma laha lagu yiri magaalada Muqdisho. Bariiska free xitaa ku helay qofka wuxuu ku siinaa kasir bariisa dadka tuutuusa, lacag dhan ma laha.
Waa yar, waa yar.
Ha Axmedow, xildhibaan hanagu xiray in adeerkeeyo xildhibaan shuqul kuma lihin anaga.
Waan ka degaa, waan ka degaa, waan ka degaa, waan ka degaa. Adduunka laba maxkamadood ayaa looga
Qaybiya meesha.
Daljir waa lagu siinaa sii keenaan oo qaybi badan.
siyaasi joogaan.
Maya, Axmed, waxaan la yaabanahay, maya, aniga waxaan la yaabanahay, war Axmed oo su'aal baan rabaa, maya, Axmed oo su'aal baan rabaa inaan
Magaalada Muqdisho dhaqaalaheeda ka hadlay Soomaaliya dhaqaalaheeda.
Maya, aniga waxaan rabaa Waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa magaalada Muqdisho marka hadda la eego 65% waxa la oran kara percentage bay dhismatay hadda intii Maxamed Xasan Sheekh Maxamed madaxweynenimada hayay. Dabaqyada ka socda iyo dhismayaasha ka socda ee dhaadheer iyo dadka Wadanka Marka marka waxaan lacagta
Warkaanii keenaan cusub waa kaaga baxa. Taliya Xijaar ma xasuusatiin? Taliya Xijaar dabaquu leeyahay hadda ninkan oo macnaha example aan ka hadlayaa wax yar isug keenaan. Taliya Xijaar dabaqaa loo dhisooyaa. Marka aad airportka ka baxdid, meel waxaa jirto dadka lagu dejiyo oo baska ku keenaayo. Baska lacag uu qaadana waqti Farmaajin uu shaqeynaya Xasana mar hore saxiixa la yiri contractors company la galay, meeshuu ku keenaa. Meesha markaa ka degaysaa, markaa usoo baxdid, dabaq afar biyaani miyaa saddex biyaan Taliya Xijaar dhisanooyaa. Maxaa kuu soo heray?
Nin kale oo gobolka waxaa taliya abaabula, waxaaba nabado abaabula sheegaya wax yariisoo gobolka Banaadir shaqo ka bilaaba 7 bilood dabaquuba nagu kor jeexanooya. Dadka lacagahaas intay ka keenaa ee dabaqyada ku dhisan? Dadku waa baahan yihiin.
Bayo, waa baasantiin.
Ah, ku soco, Kaynaano.
Waa kadib rabaa qola mashquul ahay miyahow horta
Ah, waxaan rabaa waa qaadan karaan u malaynaa.
Haa, Daljir, ku socoynaa adeer, seetaan fiican tahay. Jabriil waa noo jooga, kheyr alaasi ku socda. Kulligiinan qaybsada insha Allah, Kaynaana idin qaybinaya heybe.
Waxaan rabaa habana dheh, Kayna lama dhaha, banaan laa ninkan.
Is my brother Kaynaana waa magaciisa asalka waa, marka habana siiyey insha asaa idin qaybinaya insha.
Waxaan rabaa magaalada Muqdisho maxaa keenay sicir bararkan ka jira ee waxaa weeye ummadani isku wareersan? War fiiri, waxaad isweydiisaan magaalada Muqdisho runtii dadku ma fiirinayaan, laakiin halis weyn oo ummadda nolosheeda la xiriirta ayaa kasoo socota. Maraan dheereenba waxaan u malaynayaa waayadii ugu dambeeyay moogtahay nidaamyadii dowliga isxigay waxay ku dadaalayeen ugu yaraan in la dhiso waxaa la yidhahdaa primary needska, baahiyaha asaasiga in la dhiso, primary needska oo foodka, waxyaabahaas, waxaa weeye cunnada yacni iyo la xiriiro ama qofku meesha u seexanay waxaas la xiriiro ayaa lagu dadaalaya. Hadda intaaba inay meesha ka baxda ayaa laga baqaya because of class, social class wax la yidhahdo ayaa abuurmaya oo marag aan ka nahay. Magaalada Muqdisho laba unbaa loo kala baxaya. Magaalada awal waxay ahayd saddex dabaqa ayaa ka jirtay oo ahayd dabaqad wax haysata, dabaqad nolosha dhexaa. Soomaalidana waxaa ku badnay dabaqada nolosha dhexa ah oo dee iska macquulka ah oo xoogaa saddexdooda waqti hela ayaa ku badnaa. Dabaqadii nolosha dhexe ayaa meesha ka baxaysa hadda oo laba dabaqad unbaa abuurmaysa, dabaqad wax haysata iyo midaan waxba haysan. Maxaan sidaa ku leeyahay? Dadku waagii hore waxay lahaayeen ganacsiyo yar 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 ah oo ay nolol maalmeedkooda ka soo saartaan. Tusaale mid baa dukaan lahaa, mid baa meel yaroo dharka lagu iibiyo u furnaa, mid baa waxaa weeye goomista ama wax noocaasa lahaa, mid baa bajaajta wax noocaasa watay. Intuba hadda meeshay ka baxeen. Waayo, maxay meesha uga baxeen? Kii bajaajta watay waxaa layidhi hal maalin bisaa shaqayn kartaa. Fiiriya, $15 oo canshuura waan kaa rabaa. Haddii $1 aa wax ku gadanaysa VAT waan kaa rabaa. Kii ganacsida lahaa canshuura lagu kordhiyey, midna waaba la xaaqayba, guryaha laga xaaqay. Midda kale, dadkan dhulka dowladda laga xaaqaayo oo aad arkaysaan nolol kale ma qabaan. Dhulkaasaa waxaa u ahaa nolol. Lama samaynin marka dib u dejin looma samaynin ummadda. Marka inaad aragto hadda ummad dee meelaha jiijiifta wax la yaab lama ah, sababtoo ah dadkan inta nolosha meesha nololay bideen, qaarkood argaxisadii kasoo carareen, ganacsiyo yar yar meelaha qaarkii ka furteen. Haddaad ogtihiin xataa dhulka dowladda waxaad arkayseen xataa meelaha qaarkii dabakaadii waxbaa uga furnaayo, shaqo kale ma haynin. Halkii uu seexanaya marka ninka markaa haddana aad kasii rartay, ma muxuu kaloo sugaa? Muxuu ma sugaay? Waa Soomaalidu nin waxaysta wax ugu dartaa hooyaa laga raraa xagga, waxaa weeye nin ganacsada ayaa la siiyey. Waxaad arkaysaa magaalada hadda waad arkaysaanoo waxaa meesha ka baxaya suuqyadii dherarka ahay, tusaale Bakaaro, Xamarweyne oo yaanyada iyo waxyaabaas lagu gadi jiray iyo Siinaa iyo meesha way ka baxayaan. Hadda waxaa loo guurayaa Xayaat Market, Juba Hyper Market waxaa la yiraahdo ayaa loo guurayaa, Midnimo Hyper Market, wax noocaas ayaa loo guurayaa. Ayaguna ogtiin maho qiimaha ay wax iibiyaan ma aha suuqyada caadiga lama mid ah. Waxaa meesha ka baxaya maqaayadihii yaryarka ahay oo dadka qaarkii nolol ka soo saari jireen. Waxaa loo guurayaa kuwa waaweyn oo ganacsato la siiyey oo inta badan ayagu maalgashteen. Dowladduna maysan sameynin waxa la yiraahdo suuqa. Oo dowladdu nidaamka dowladda waxaa laga rabaa marketka, suuqa marketka inay ku sameyso, inay ayadu dheeli tirtaa la rabaa, check and balance inay ayadu ku sameyso. Fiiri, inay ayadu dheeli tirto canshuurta nidaamka loo qaadayo ay dadka jeebabkooda ku dheeli tirto. Maxaa la yidhahdaa, ganacsiyada la abuurayo inay dadka ku jaangoyso, Waxa noocaas dhan ayaa laga rabaa. Mayse samayn, ayadu waxayba samaysay barakicin. Taa waa xaggaasaa laga soo tegay. Canshuura ummaddan laga qaadaa. Gobolka Banaadir dadka jooga, tusaale qofka hadduu bajaaj leeyahay, maxaa uu guri degan yahay, 6dii bilood waxaa laga qaadaa $120, $120 oo bishii $15 waa bajaajta, $30 oo 6 bilood gudaheeda na toban toban waxaa qaata gobolka Banaadir, 15 waxaa ka qaata dowladda dhexe. VAT way u dheerta. War qofkaasi 6 bilood muxuu ka soo saari karaa bajaaj $120 marka laga jaro oo haddana hal maalin uu shaqaynayo? Waxaan u malaynayaa wax badan inuusan ka soo saari karin. Haddii uuba kirooley qofka u wadana, wayba kasii daran taaba, waxba kama soo saari karo. Waxaasoo dhan marka mas'uuliyaddaas kama saarin. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barane waxaan ka xumahay dadkiisa maalin cad inuu qiyaano oo uu maalin la soo istaagay in dib u dejin ummaddan loo samayn doono, oo yacni haddaa xasuustaan 2024-kii, 23-kii, ra'iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay in dhowr kun oo guri, 60,000 oo guri mixa noocaas ayaan dhisi doonaa, ayaan dadka dejin doonaa ayuu lahaa, oo waxbarashadooda leh oo caafimaadkooda leh oo ay dowladdu damaanad qaadi doonto. Aawe, ma haysaan? 60,000 oo guri waxaa loogu bedelay in boqolaal kun oo guri la barakiciyo. Waana tusaalaha dhabta ah ay dhashay shalay idinkugu filnayd. Shalay maxaan arkaynay? Waxaan arkaynay in caruur dhalinyaro ah oo ubixi dalka ah oo waxbartay oo iskuulaadka dhiganaya inay ay boorarkii, maxaa la yidhahdaa, garoonkii Muqdisho ay maxaa la yidhahdaa, fiifiiqanayeen, ay bannaan baxay, waxaa lamida muujinayeen oo carab muujinayeen oo aqlaaq xumo ay muujinayeen. Waxaasoo dhan waxaa keenaya, war dowladdu waa inay damaanad iska saartaa. Hadalkii kan waxaa weeyaan, waa inay dowladdu iska saartaa mas'uuliyad dadkan sidii nolol ku heli. War dalkan wuxuu ku jiraa dowladda dhis, ganacsatada ummaddan kusoo fasaxdeen sida anyaxan aad ugu soo fasaxdeen na dowladdan iyo hadda ummadda ha ka qabato, oo markii dhulka ina dadka laga kiciyo, dabaqyada dheer laga dhisto, dabaqyadan dheer dadkan ayaga burburin doono. Wala bilxaqiiqa, doctor San, waxaan qabaa dadkani haddaan ayaga noloshooda la isku jaangoyn oo dabaqadii dhexe sidii kusii jiri lahayd aan lagu dadaalin oo social class uu abuurmo, adeer, ninka baahani ma ogolaan doono adigoo dabaq, maxaa la yidhahdaa, hal caya degan inaad maamusho, ma ogolaan doono. Waa inay ummaddu isku baahi noqotaa, ummaddana waa inay isdheelitirtaa, isqaadataa. Dalkani laguma ma maamuli karaan qolo ama laguma maamuli karo aragtida oligarchy, laguma maamuli karo dalkan. Madaxweynuhu waa inuu la yimaadaa game theory, waa inuu la yimaadaa wuxuu uu samaynayana suuqan uu asigu jaangooya, dowladdu ay nidaam dowliyahood ee sax oo canshuuraadka iyo, maxaa la yidhahdaa, dadkan ummadda baahidooda iskeenayaan ay la imaadaa. Xirfadana waa inay la imaadaa. Haddaysan la imaano, ummaddana ayada ayaa toogata. Marka waa mahadsantihin.
Ha, adaa mudan, adaa mudan. Waa mahadsan tahay adigana, laakiin annaga hanti wadaag ma nihin, ya ma fahmino, hanti goosiyaan nahay. Qof walba wixii uu shaqaystuu leeyahay. Marka dadka aad dhehaysa guryaha in la siiyo waaye, kuwa kale oo guryaha degan iyaga shaqaystay oo guryaha iibsaday camal ha sameeyaano. Xoolahan dowladda iskale, Soomaaliya oo dhanaan iskale. Waa baahanahay aniha laysiiyo ma turjumayso taas. Si akademiya u hadal ya. Waxaan rabaa, waxaa ku dheeraateen hadda lacag la'aanaa jirto, shalay lacag.
Ciisow, anigu waxba ha igu rafanay, adaa aragtidaada qaado, adoo mahadsanto.
Maya, maya, ma kugu maya, arag waa waxaan lahaa waxbaan kuu isdiininaya haddii aad wax fahmayso.
Anuu hanti wadaag kama hadlin, nidaamka waxaan ka hadlay modern governmentiga. No. Firi, nidaamka modern governmentiga nidaam sida dowladdu suuq ugu saameyn leedahan ka hadlay.
Waa mahadsan tahay.
Marka haddaad cilmi ka dheer noo haydo nagu soo diri, laakiin waxba aniga igu rafan, laakiin
Maya, waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay. Aniga tusaale yaraan ku siiya haddaa wax fahmayso. Raalli aho ya.
Ciise iyo magaciisa ee tartiiba inaan dadka anaga dibadda joogin gaargareyno ma ahan.
Iga raalli aho. Waxaan rabaa waxaan maqlaayay
Madaxweyne Farmaajo iyo Ciise ogsiina, abo ogsiina, raalaaw in adeerkay xeer suga.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay dadka Muqdisho in haddii ay helaan waxay afka geliyaan quraac aysan qado iyo cashayn, ayadoo la baahan yahay laga seexdo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo la hadlayay xildhibaanada ayaa hadalkaasi si weyn wuxuu u raxay baraha bulshada, ayada oo lasoo wada dhigay hadalkiisu TikToka oo dhan iyo Facebooka waxaa qabsadaa halkii Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka daba hadlay isagoo mataqaanaa shirka cadaaladda ka hadlayay, wuxuuna sheegay In qofku hadduu afka gurigiisa markuu kusoo laabto wuxuu afka geliyo hadduu helo biyuhu cabo u helo ayaa alxamdulilah takafee ay ku filanta. Arrintii baa la soo qaaday. Kambayn siyaasadeed oo balaayaa halkaa ka soo baxay. Kambayn siyaasadeed dad badan baa waxaa laga soo duubay igo dhahaya wax waa haysanaa ma guryihiina ka warqaba Farmaajo. Kuma kala laga soo duubay igo dhahayo Xasan arrintaas inuu yidhahda ma ahayn. Waxaasoo dhan waa kambayn. Xaqiiqada waxay tahay Soomaaliya shaqo ma leh, dadku baahi gaajo ay u dhinteen, xaqiiq waayo. Laakiin magaalada Muqdisho waa nabad, dadku barakac, guryaha laga qaad, dhulka laga boob, laakiin waa nabad.
Ku socda marka labada madaxweyne waaba isku jawaabeen.
Garsoorka dalka bamba.
Garsoor ma haysane, garsoor haddaa haysan waxayna maqaaloobi lahayn.
Ana waxyar ma ka hadlaa kaafisa?
Ciise hadlaa, Ciise hadlaa, xabiibti macaan.
Maxay Ciise walaalkay soo
Anigu aan ka hadlo, anigu aan ka hadlo, anigu aan ka
Abaya hadal.
Ibrahim Jibriil og siinayna adaa markhaatiga nool noo ah ee Kenyan waa soo laabanaya Yani waa bax.
Gabadha sii.
Farmaajo.
Abaya gabadha sii, gabadha horumariye.
Farmaajo tuug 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 horta ma ahayn, laakiin Ilaahay hanaga qabto, cadow buu ahaa. Dadka Xamar cadow buu ku yahay, inuuna xukumana ma jeclin. Dadku waa baaba'ay, dadku ma ogtahay caato u dhiman mayn, laakiin qarax buu ku baabi'inayay. Asagoo hadda wuxuu sheegay gaajo, ha sheega Farmaajo Xamar qof gaajo u baktiyey. Dadku qaraxyada ku dilaa kula xisaabtan, dadka qaraxyuu ku baaba'shay. Xasan soo gaajo kuma dilin. Aan aragna qof gaajo loo xabaalay, hana tuso Farmaajo. Farmaajo waxaan haynaa Xamar 20,234 qof buu ku dilay xilliguu joogay. Ciidamadiisaa dadka lay jiray, xataa iska daa wax kale. Habeen walba 22, 23, 25 baa la saari jiray dhagaxa Isbitaal Madiina oo askartu soo dishay oo ay ku soo dishay kontaroolada. Askartiisaa dadka lay jirtay, bar wax kale iska daaye. Iridayda Ilaahay baa igu qof weyn baan ahaye, hameen aan dad lagu dili jirin male. Dhash dhash ciidan meeluu ka keena aan la aqoon oo dadka iska laynaya. Haddana waxa weeye way xadidan tahay arrinta noocaasa. Qaraxyada waxaa ka sii dheer yahaa askarta dadka laynaysa. Waad ogtihiin wiil aroosaha la dilay, wax kale iska daayay, oo xalo kala aqal galay. Wuu baxay, meel buu rabay adeeg inuu ka soo gato, shan baa askari ku dhuftay gabadhiisiiyo meyda, isagoo meyda loo keeno. Waa calool xumadaa wax ka xun adduunka Ilaahay ma jiraan. 1577 qof baa hal saac gudahoodtii am nafta uga qaada Soobe oo hilbahooda uu haadka u waray, ayadoo tiamkaasi uu yaallay. Xataa gaarigaasi laba beri buu wuxuu yaallay ex control oo ninku ku hoos qayilahay. Ciidamada checkpointiyo dhagax buu ku wada xiray meel walba, haddana qaraxyada waa la soo gudbinaya. Marka annaga Farmaajo nama soo gelayo haddaan Muqdisho waa uga qaxaynaa, xabad baana ka bilaabanaysa haddii xildhibaanadaasi doortaan. Runta inii sheegaya, wallaahi bilaahi tollaahi xabad baa ka qarxaysa wallaahi. Xildhibaanka hadday doortaan wayna dhaafayaan, caasimad meel kale ka dhiganayaan.
Qof oo marka la aamini karo wax
Meel kale ha la aadin, Baydhaba ha la aado hadduu rabo, Garowe ha la aado, we don't care. Farmaajo dowladnimo uu ku guulaysta meeshaan ka shaqayn mayso. Hama ha yidhaahda dadka Xasan gaajo ku dilay bar war qof gaajo loo xabaala hana tus, hana tuso qof gaajo loo xabaalay. Wax yar weeye tan dowladdu waa waxay shaqo yaray wax ka qaban karta weeye. Waxaana keenaya waxa weeye shakhsiyaadka lacagtu gacantooda gelayso ee lacagta baabi'inaya, dowladdu inay ka qabato, dalkan lacag u daabacdo. Waa intaas. Shaqaalahana lacagta loo kordhiyo, siba ciidamada. Waxa dhibaataysan waa ciidamada. Haddii ciidanka lacagta loo kordhiyo, ciidanku lacagtiisu waxay soo gelaysaa dadka bulshada hoose soo gaaraysaa, laakiin ninka xildhibaanka bulshada hoose ma soo gaarayso, iyo ninka tuugga ee wasaarad ka shaqeeya ama meel dhaqaala ka shaqeeya. Waa nimanka aan inii sheegayo lahaa lacag bay qabaar ku cayaaraan, ummadda Soomaalida ka baahan tahay, iyagoo qabyaalo lagu geeyey shaqadaas. Ciladaas waa cuqubo dowladdu inay wax ka qabataan loo baahan yahay. Xasan Sheikh waxyaalaha ka dhiman bay ka mid tahay. Dadka uu barakiciyey madaxweyne waa ku qaldaya taas, inuu shacab inta barakiciyo nin 2 milyan wata uu ka gado dhul dowladeed. Arrintaasi waa qalad masiiriya oo Xasan Sheekh galay. Xilligii lagula xisaabtami lahaa ama dowladda la xisaabtami lahaydna annagu ma hayno, ma hayno. Taasna waa qalad masiiriya. Madaxweyne dhul maba gadi karaba shareecada, waxa qaynuunka u yaalla dalka, nin madaxweynaha dalka maba gadi karaba dhul dowladeed, waa xaaraan.
Yaa u baneeyey inuu gado hantida qaranka, inuu gado? Madaxweyne 5 sano joogaya ama 4 sano joogaya yaa u baneeyey hanti intaasoo sano ummaddu wada leedahay? Mid dhintay iyo mid nool baa wada leh iyo mid dhala doona. Cid u bannaysay, sharci u banneeyey midna ma jiro. Calaa iyo kulli xaal, madaxweynuhu arrintaa waa ku qaldan yahay. Laakiin ninkan gebgeblo ka jaaniskaas ka faa'iidaysanaya, nin raba inuu nalaayo weeye. Ma doonayno, waxaan rabnaa kan inuu noo joogo, qaladaadkaana uu saxo. Haddee Ilaahay bay ku cilmi leedahay inuu saxayo in kale. Hadduu sixi waayo, hadde dadku waa iska hor imaanaya, waa laga hor imaanaya. Shalanaa ku quus qaata ciyaalkii uu isbartiibo ku shiriyeyoo dhagaxa la dhacay oo meesha jajabiyey. Dadkaasi waa cara ay qabaan, waa ilmihii guryahooda la jajabshay inta iskoolka loo diray. Been buu war dadka u sheegaa Xasan Sheekh. Beenta dadkaa ka daayo, isagoo qoslaa kulaha bariis baa inii karinaya, geeba ka karinaya bariisku waa beene. Waxba kama jiraan. Qof madaxweyne ummadda dadka been u sheego waa xaaraam weeye, wax wanaagsanna maa. Isagoo qoslahayuu been u sheegay, loo jeeda inuu been u sheegayo. Ilmihii yararka ahaa ee 12-ka sano jiray ama 14-ka sano jiray baa fahmay. Waayo madaxweynahana aad buu hadallo badan inta u sheegay hadda ka hor ayuusan hal dun cirbad gelin oo uusan sheegin oo uusan wax ka qaban. Nina beentiibu la soo taagan yahay. Waxaasna wax loo baahan yahay maa. Shacabkaana been waa ka daala, waa ka daaleen been. Ummaddan madaxweynuhu lacag ha u daabaco. Dhibka haysta waa lacag la'aanta. Dalka lacag ha u daabaco, ummadda corruptionka samaynaysana ha ka qabto. Nabadgelyadana hadda waa alxamdulilahi siduu ku socdo wey. Waxaa ku soo haray niman mucaaradka dadka isku sheegaya ama kuwa hadda raba inay meelaha yaryara daldaloolooyinka ka faa'iidaystaan. Dalka kuwa lagu aamini kara maa. Nina waa dhiig yacab, kuwa kalena waa tuuga, waa ogna. Shariifku waa tuug, waa ninkii shala badda gatay, waa ninkii la anugu maba ogiba dalka yaa xukumaya hadduu bad gadanayo. Ma ogin kuwaas, mana rabno. Wax lagu hadlay kara ma jiraan dalkan.
War qisaa idiin hayaa. Farmaajona ma duceysna, macalinkiisoo ka inkaarsaday Muxudiin Darbaweyne. Xasan Sheekh Maxamuudna macalinkiisa ilmihiisa aburiyeen. Dhegeysta videogan hadda lasoo dhigay social media.
Uu ka hayay bangiga horumarinta iyo dib u dhiska
Dhegeysta. Maaqa macalimiintu waxay u buriyaan. Qof macalinkiisa burinayo ma faa'iido leh? Xasan iyo Farmaajo faa'iido male. Dhegeysta masaakiinta burinaya oo iska oynaya.
Waxaa dhacday iyadoon faan ahayn, madaxweynaha jamhuuriyadda aan ixtiraaman jecelna, aniga macalin aan u ahaa, anaa wax u soo dhigay iskool bintor Octoobar u dhiganaya, may fahamtay? Maantana wiilkiisa ay raacdiyey, shaqada ay raacdiyey.
Dr Cali Cabdi Nuur waxa uu sheegayaa inuu ahaa macalinkii wax soo baray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud.
Codsi xaqaygaan rabaa, Soomaaliyaan ahaana.
Maanta waxa uu la ilmeynayaa in laga ceyriyey shaqadii uu ka hayay Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, BHDS, isaga iyo koox kale oo bangigaasi ka shaqaynaysay.
Takrifalaa socda walaa ma liibaana Xasan Sheekh.
Xaqayna hana la siiyo, muwaadin Soomaali.
Waa iska oynaya walaa, ninkan aqoona u leeyahay, maskiin.
Qaar ka mid ah shaqaalaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, BHDS, oo ay shaqada ka joojiyeen maamulka cusub ee bangiga ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ku cambaareeyey go'aankaasi ay ku tilmaameen mid dulmi cad ah. Waxay si adag u dalbadeen in si deg deg ah dib shaqadooda loogu soo celiyo. Shaqaalahan oo qaarkood khibrad dheer u lahaa shaqada, tababaro kusoo qaatay dibadda iyo khubaro ku takhasusay beeraha iyo kalluumaysiga ayaa mas-uuliyadda shaqo ka joojinta dusha ka saaray gudoomiyaha BHDS Marwe Hodan Cusmaan iyo agaasimaha guud Mudane Aadam Xuseen Roble. Waxay ugu baaqeen inay dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh arrintan faraha la soo galaan, lagana sameeyo guddi madax bannaan oo baara dulmiga lagula kacay, sida ay sheegeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha shaqada laga joojiyey oo ay ka mid yihiin Dr Cali Cabdi Nuur iyo Fu'aad Xasan Cali.
Hal doon aan wada saareen, waqti dhib leh oo aadan dhihi karin shaqaalaan ahay aan soo shaqaynay. Dad asxaabteenna ah waa ku geeriyoodeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa u warhaysiin, waxa waaye dagaal sokeeye markuu dhacay oo waddanka la kala cararay, waxaan ahayn dadka u dhabar adeegay. Shaqadanna annaga ma ku bilaabin, wax annaga aan samayno ma aha.
Madaxweynaha iyo madaxdii horukaca samaynaysay ayaa noo yeeratay. Waxaa loo baahday dad wax wadi karo oo shaqayn karo oo khibrad leh, ileen dagaal sokeeye hadduu dhaco kulli waddankoo dhan waa lagu kala tegey. Waxaa timid zero zero. Waxaa loo baahnaa in loo keeno dad farsamo yaqaana. Annaga waxaan nahay dad farsamo yaqaana, dad technocratana. Bangiyada kale waa ka duwannahay. Bangiga horumarinta micnihiisa waxa waaye horumarin xag dhaqaale beero, horumarin xag kaluumaysi, horumarin xag beeraha. Intaasaan kusoo takhasusnay si waddanka aan wax ugu qabanno.
Warkaan been weeye. War Xasan Sheekh 75 sano jira, macallinkiisa ma noola.
Waxaa dhacday in
Odag waa yeelo, waa aqaanaa odagaan sax.
Kaafi, ana xataa waa shaki walaale fuustada.
Ninkaan nin
Odagaan anaa aqaan, odaartaabkaan ogeysiigaan.
Xasan Sheekh macallinkiisa
Maya, ma lagu waaya Kaafi walaale.
Odaga waa warlaifka anaa iskale, anaana idiin shida, odaga waa aqaana.
I know, I know, I know. Maya, ma lagu waaya ka wada.
Xasan 70 ma jiro, yaa yiri 70 oo jira?
Been iyo huhaa weeye.
No, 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 Jibriil, Xasan 70 ma jiro, anaa aqaana duqaan.
Maya, muxuu macallin muxuu ugu ahaa? Ii sheeg bar, macallimiintu waa badan.
War Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud 2 3 sanay kala ee adi ha doodin in adeerow, ha doodin. Xasan iyo Farmaajo waxay kala weyn yihiin 4 sano.
Kuma haysano.
Laa xawla.
Macallin jaamacadeed buu noqon karaa dee jaamacadda markii Xasan dhiganaya, Xasan toddobaatameyadii buu dhiganaya jaamacadda.
Iskuulka October ku Shabeelle TV tag kaynaano. Shabeelle TV tag.
I don't know.
Muxudiin Darbi weyne ma aha ninka Farmaajo macalinka u ahay secondary maxaa la ahay primarygii hay dadka cimri hadduu Ilaahay sii waa noolaan karaan.
I know, I know. Kaafi, meeqa kasoo wareegaysa marka?
Ninka anaa aqaan reesiigaal waa ninkan jooga.
Maya, waa ku fahmaya Kaafiyo. Meeqa kasoo wareegatay?
Walaalkiis hataa wuxuu madax ka yahay sportisku, ninkan walaalkiis madax ka yahay, dadaa aqaano waay ninkan iyo gabadhoo kale.
Waa ku fahmaya Kaafiyo, laakiin meeqa kasoo wareegatay? Waay hadda loo soo
Hadda saakaa lasoo buriyey, saakaa lasoo
Horta waxa weeyaan waxaan la qarin karinba waxaan la qarin karinba waxay tahay Habka mataqaanaa, habka inaad shaqogeynta ama maamul goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto, habka maamulka waxa weeyaan shaqogeynta dadka nidaam qaba.
Maya, before maxaa loo hadli waayaa ka wada aniga.
Hadlaya waxaaban ka hadlayaaba qaabka aynu qaab dhismeedka dadkeenu ay u nool yihiin ee u dhisan yihiin baaba wuxuu iska yahayba inay ninku markay meel u doortaan dabeetana ay harga ka siibaan. Walaahi harga waxay kaga siibaan halka xoolaha midi lagaga siibo, iyagu cidiyahay kaga siibaan haragga. Nin halkaa isagoo bedqaba ka tegay ma jiro, soo maydaan garanin. Marka waxa weeyaan taasina walaahi gunimay inagu tahay. Anugu shacabkeena reer Somaliland waxaan odhan lahaa war marbaa cidaynu xilka u dhiibano aynu u daba fadhino oo ayaynaan ka daba qaylinin. Markuu shantiisa dhammaysto intuu wax yari u hadhayna aynu maxaan dhahdaa, bes khalaas, waxba waad qaban weyday adeer, iska tag, iska tag adeer aynu nidhaahno. Ila waxaynu nahay dad foodo oo one man one vote wax ku doorto. Horta dimuqraadi weeye dalkeenu, desta la sheego dimuqraadiyadan baabaynu khalad ka fahanay oo kulley waxyaaba badan baa khaldanay. Markaa muhiimadan anigu u socdaa waa taa. Tan kale ee maxaan idhahdaaye loogama baqayniyo iyo kuwan waa looga baqayaa. Taa lafteeda anigu kolley idinlama qabo, waxaanan idinla qabin inaadeer haddaynu uga baqayno dee waxa weeyaan dee soomaynaan saarin inagu, soomaynaan dooran, soo boqolkiiba dhowr iyo lixdan umay codaynin. Daanu waxaan odhan lahaa wuxuu khaldayo horta weli in yar bay joogtaaye, wax waynu arkayna waynu dareemaynayo dadkii shalayto aad iyo aad Somaliland uga soo horjeeday inay dee inoo wada fadhiyaan madaxtooyada iyo meel walba waynu ognahay. Laakiin dee waxa laysankaaga qurmo lama gooyo oo dee dan baa tidhi inaadeer inaynu xilka saarno, dan baa keentay iyo duruuf, dee duruuftii iyo dantii keentay iminkadan lafteedana halaysku tixgeliyaan odhan lahaayo. Bal hadday wuxoodu mucaaridaduun ahayd iyo hadday cadowtinimo kale oy Somaliland u qabaan ahayd way soo kala baxaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa ha loo samro, waqti yar bay joogaanoo bila ah, laakiin waxaad moodaa dee inaynu inagu inaynu kasoo horeynay, inaynu dhaliisha lasoo degdegayna aad moodaa, oo inaga lafteena wax badan maxaa la dhahdaa aynu horatugiyeynayno. Muhiimaddu waxa weeyaanuun horta dalkan maxaa la odhan jiray, Berberi wax gool lagu qaada ka weyn. Horta dalkan cid goo ku qaadi kartaa ma jirto oo meel geyn kartaa. 7 milyan oo Somalilandara oon Somaliland mooye meel kaleba aqoonin, oon calanka Somaliland mooye calan kale arag, oo qadiyadu ka dhab tahay, oo qarannimadoodii iyo masiirka Somaliland jecel, oo wixii loo soo maray garanaya, oo adeerkood iyo aabahood iyo walaaladood u wada shahiideen oy wada hebel yihiin ood garanaysaan iyo xaaladaha iyo taariikhdana waxaan kugu yidhi intay ku hoos dhasheen dabeedna ku hoos dhigtay ayaa horta dalkan ilaashanaya.
Laakiin dee siyaasigu siyaabo kalu dadka uga faa'iidaystaayo, dee qabiil iyo qurun buu u kala fadhiisiyaayo. Isagoo hadduu doono danale buu odhanaya reer hebel baa sidan, dee kan kale riwaayado kale u dhigi karaa, jerfisiyuu tuuraa, ma ogtahay? Almuhiim, ujeedkaygu waxa weeye uun, waxa weeyaan meel cidina geyn kartaa ma jirto. Wax waa la khaldi karaa, laakiin Somaliland wallaahi nin meel geyn karaa ma jirto. Waxaan kuleeyahay anigu siyaasiyiinteena Somaliland waxbaba yaynaan kala jeclaysanin, ku hore iyo ku dambe, dhammaantood hamrasha way ku jirtay. Hamrashada ku jirtayna haddii ay awood u lahaan lahaayeen shacabka ka madaxa bannaan oo iyagu ay khaas u yihiin, inagalamay tashadeenna mar horey wallaahi ay odhan lahaayeen reer iyo reer waxba kama dhexeeyaan. Laakiin muhiimad waxa weeyaan shacabkan meel laga maraa la waayey, shacabkan Somalilanderka ah ee 7da milyan iyo dheeraadka ah, ilmaadeerayaalow, cid meel geyn karkada ma jirte. Dee inaga lafteenu horta wax badan dee waxbaynu yaro dareemaynaa, waxaynu arkaynaa shalayto oo dee cadaawad laynala isticmaalayay oo maxaan idhaahdaa mar qura oo layidhi Somaliland baa ictiraaf meel ka raadisay, dagaalkii cirka iyo dhulka haa laynagu soo qaaday. Horta waxaan dareemayaa xukuumadda iminka joogtaa siday doontaba ha ka ahaatee, ama diblomaasiyadda la sheegayaa dhab ha ahaato ama nacasnimo ha ka ahaatee, waxa weeyaan dee waxaan dareemayaa inay kuwii shalayto inagula dagaalamayay sabab maad ictiraaf u raadsateen inay iyadu ay u cidijiidayso oo dee ay afka laysu wada macaanaynayo oo Jigjiga duulaankii laynagaga soo qaadayay lala socdo, Jabuuti lala socdo, lala hadlayo, Soomaaliya lafteeda aanay maanta taagtaagnaani jirin, inay iyadu dee howlaheeda wadato. Iyadu cidna u joojin mayso, cidna ma kala jecla. Iyadu waxay doonaysaa masiir la yidhaahdo midnimada Soomaaliya inay ka midha dhalisay doonaysaa, ma garanaysaa? Waxaasoo dhan waan dareemayaa, laakiin ama waxay noqon, bal hadda eeg, ama waxaa la sheegay cadowtinimadii iyo Somaliland inaan la rabin baa soo bixi doonta, ama waxa soo bixi doonta diblomaasiyaddii 7da sane laynoo sheegayay. Anu waxaan oran lahaa inaga lafteenu aynu cagta u dhigno, bal aynu eegno horta sida wax la yidhahdo, aynu eegno wadahadalkii Soomaaliyeed hadeer hadal hayseen. Wadahadalkaas Soomaaliya horta inay timir lafi ku jirto marag iyo markhaatibaad ka tihiinoo waxa la waayeel waa ayo iyo waa inagoo isyeelayna ilan caqli iyo aqoon Ilaahayna siiyanu leenahay. Waxa weeyaan Soomaaliya wadahadalkeeda wax dani inooguma jiraan, laakiin ma isweydiiseen baarlamaan baa inoo fadhiyo, guurti baa inoo fadhide oo dalkeenu waxa weeyaan waad ogtihiinoo dee waa laamo laamo kala madaxa bannaane. Bal markaad halkaa xukuumaddaba iska dhigtaan kuwii shalayta laynagu yidhi xeerkan baa loo gudbiyo, layidhi laala ee layidhi weli iyagu agtooda qabyo ku yahay oo uu la yaala ee baarlamaanka ah een reer lagu sheegi karineedu ogtihiine ka daaf Somaliland laga soo xulay ee nin waliba gurigu ka yimi aynu garanayna iyo kii codka soo siiyey iyo reerkii soo saaray. Bal ma isweydiinaa, ma weydiinaa, ma nidhahnaa xeerkan maxaa u laali weydeen wadahadalka Soomaaliya, danta inoogu jirtaa maxay tahay? Ila haddii laga gaarayo midho oo waxaan ku uri wanaag iyo sharaf laga gaarayo wadahadalka Soomaaliya, waxa weeye ilaa 91-kii dee Soomaaliya inagunbaa gacanta haynay, ilaa 12-kiina wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland wuu furnaa. Maalin walba marka laysu tagana dee waxay ahayduun maxaan dhahday isla yaab isla diid bay ahayd. Somaliland baanu anagu nahay iyo midnimada Soomaaliya walaalayaal kusoo biira, waad ka mid tihiin, meelna ugama bixi kartaane. Halkaa xalku markuu taagan yahay, Xasano shalayto masaajid dhexdii uu kaga dhaartay inuu dhiig u bururinayo midnimada Soomaaliya. Anigu wadahadal Soomaaliya inoogu hadhay ma jiro. Nin weyn oo dhaartay oo madaxa oo lagula socdo oo Soomaalida kale oo dhan kaga raalli tahay oo yidhi midnimada Soomaaliya xinjir baa u bururaysa, dee waxa weye xinjiro way u burureenoo waa kuwii ka dhacayay meesha la yidhahdo Bariga Sool ee duulaanka lagu soo qaaday 2000 inan ee ciidanka ahaa ee Somalilanderka ee halkaa joogay, inaguna daawadayaasha aynu ka ahaynaynu sidaa u eegaynay, iyadoo ciidamada kuwii Gorgor iyo Haramcad iyo meel walba laysaga keenay, kuwii Calatari iyo Turki lagu soo tababaray, sida raanjaliska sidaa Laascaanood loogu soo daadgurinayo. Daawadayaasha waynagii ka ahayno layna lahaa maantana reer hebel baa soo galay, maantana reer hebel baa soo galay. Waxaasoo dhan de waynagii dhegeystayaasha ka ahayn, ma garanaysaa, ee damiirkuna uu inaga maqnaa ee aan madax iyo minsho wax isdhaama aynaan lahayn, ee tale iyo tusaale intay xitaa afar nin meel wada fadhiistaan ay odhan waayeen waarnimayo de waynu aragnaa xaalka ila waynu aragnaa waxaa marugmashada ciidankeena halkaa jooga ee 2000 ee nin ee 15,000 ee ciidana lasoo duldhigay baynu eeganaa, mise waxa weeyaan dee go-aan iyo talaynu gaadhnaa oo halkaynu wax kaga qaban lahayn baynu ku dhaqaaqnaa, ama waynu dagaalanaa ama waynu ka nimaadna meesha. Almuhiim waxa weeyaan iminka iyo dan dee waxaynu sugnaa uun bal hadda maalinta la yidhaahdo wadahadalkii Soomaaliya ayaa la furaya, Soomaaliyaanu la hadlaynaa, ama Yurubiyan ha lasoo diro ama bele kale ha lasoo diro ama ku kaloo meel kale ka socda ha lasoo diray, kuwaad hadeer sheegsheegayseen.
Almuhiim waxa weeyaan, haddii wadahadalkaas Soomaaliya lagu soo celiyo Somaliland, ogaada Somaliland wixii iminka adduunku u dhaqdhaqaaqayabaa afka ooda laga saaray oo lasoo xidhxidhay. Waayo waxa weeyaan adduunku isagaa danihiisa inaga dhex arkay, isagaa iminka inoo ololeynaya. Maalin walba iyagaa soo jawaabo oo yidhahda, maxaan dhahdaa, waxa weeyaan de waxaanu arkaynaa inaanay Somaliland xukuumadeedu dee nala shaqaynayn, iyagoo aynu cabashadaa ognahay. Haddii mar labaadna la yidhahdo wadahadalkii Soomaaliya oo ay afkoodaba kasoo baxdo Somaliland waa laga tanaasulay, taa ha la ogaado. Laakiin habe laga tanaasuliyey, dee maxaa shacabka loogu beenguuraya? Shacabka runta in loo sheegaa wanaagsan. Almuhiim, anigu waxaan jecelahay un hadalkayga anoo soo gabagabeynaya, waan idinku dheeree, raallinayga ahaada. Anigu waxaan jecelahay wax kasta wixii muuqdaa wanaagsan, aynu sugno siday wax u dhacaan. Labadaasun baan anigu isbarbar dhigayoo ama doqoniinadii iyo hoggii Somaliland mar saddexaad iyo biis lagu riday, ama diblomaasiyadii baa soo bixi doonta. Kolley adduunku hawlihiisa wuu wataayo, waxaan u malaynayaa macal iyaga kala tashan maayo. Iyaga dee adduunku waad ogtiina, waa la ismuquuniyaayo, dee danahooda halkay ka dhex arkaan umaba joojiyaan. Hadday arkaan macal dowladdu iyadoo meel kale ujeedee, qasab bay kaga dhigaan oo sankay ka sanduleeyaan. Ama dee adduunkaa inoo sanduleyn doona, ama dee diblomaasiyadan iyo waxaan la sheegayabaa soo bixi doona oo run bay noqon doontaayoo dabeetana dee waxa weeyaan guul baynu gaari doonaaye. Dee bal shacabkeena reer Somalilandow, innaga lafteennuna yaynaan ka badbadinina, aynu cagta u dhigna baan odhan lahaa. Qabiilka iyo qurunka iyo waxaan aynu ka fogaano. Wax alaaliya wuxuu qabiil inoo tarayaa ma jiro. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun degmo kasta iyo gobol kasta horumar buu u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay. Waynu ka hadli karnaa, waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan degmada iyo gobolkaasi horumar bay u baahan yihiin, inay dowladdu gaadhay u baahan yihiin, waxqabad bay rabaan. Bajetka dalka kasoo baxa in degmo kasta iyo maxaan idhaahdaa deegaan kasta iyo gobol kasta uu xaqiisa helaa loo baahan yahay. Taasaan anigu idinku boorinayaa inaynu had iyo jeer aynu diirka ka qaadno. Laakiin bal xukuumadda kolley dayac fara badani wuu jiraaye, dee inaguna yaynaan budhka lasii korin. Aan waxaan odhan lahaa aynu cagta u yara dhigno. Ilmaada reer, aad baan idiin salaamaya, waa ku socon kartaan maasha Allahna way soo tukanaysaa kolley, iyadu waa maqan tahay.
Imaanay, waa taliyaha booliiska weeyaan, taliyaha booliiska Gabiley waa la xiray baan maqalnay. Ninkan kale ee Booq ee barasaabka ana waxaa weeyaan waxaa laga dhiganayaa scapegoat, yacni cudurdaar. Laakiin arrinka wuxuu ka soo baxay Khadar Dhukur iyo Cabdiraxmaan Ciro, labadooduu ka soo baxay.
Madaxtooyada laga
Waana arrinku waa kicin dadweyne weeyaan, gudahoodiina way is haystaan, madaxtooyada dhexdeeda la isku qabsaday. Marka arrinku waa kicin dadweyne iyo arrinka labaad oo ah diversion, in dadka reer Somaliland laga weeciyo mashruuca ay wadaan, e visaha iyo kan badda iyo wadahadallada hoosta ay ka wadaan, in dadka laga weeciyo oo loo furo meel kale lagu jeediyo.
Ma jirto.
Marka arrimuhu waa sidaa u fahma. Belegubay, soo dhawow, muudka gal. Arrimuhu waa sidaa weeyaan, waa in laga weeciyo dadka, la mashquuliyo oo mataqaanaa, waayo iyagooy ku furan tahay Saylac iyo haddana waxaa lagugu furayaa daaqad kale si lagaaga weeciyo wixii aad ku jeeday oo mashruuc kalaa socdo. E v c baa dadka waxaa la rabaa in e visaha iyo arrinkan maritimeka ee badda ah laga weeciyo dadka oonay ka hadal. Waa arrinkaas arrinka waxyaabahan loo samaynayo oo waxaa weeyaan arrinka fahma danta pictureka weyn ar eega, ha eegina waxyaabahan yaryar iyo nin barasaabaa la qaaday iyo Cabdiraxmaan Ciro mashruuciiba wataa. Taa weeyaan taan anigu idiin sheegaya. Markaa soo dhowaada, waanaad mahadsantihiin.
Markaa Jeeyo, su-aalan halkaa kaa weydiiye, hadalkaagu u kaadi wasiirow inaad Jeeyow, hadalkaagu ma wuxuu u dhacayaa hadalka bal muudka gal dee qofkanow.
Ku soco. Aarka muudgal.
Aarka muudka gal, ma oga miyaa?
Muud geli.
May maqlaysaan?
Ku soco, haa, ku soco.
Markaa inaad rajeeyow, hadalkaagu ma wuxuu u dhacayaa calashaan iyadaa xukuumaddu dalkan lugta ku walaaqayso oo waxaan isku dir bay ka wadaa miyuu u dhacayaa hadalkaagu?
Haa, waa isku dir. Waxaa weeyaan Waa subversion. Waxaa weeyaan
Waayo, faa'iidadana noo raaci markaa, maxaa faa'iide ugu
Dee faa'iidada waxaa weeyaan xukuumaddani ma doonayso in balaaga mar keliya haddii laga siibo waa lagu kacayaa, dadku way ku kacayaan. Mar keliya hadday yidhaahdaan shaqaynayna, waa dadku way ku kacayaan. Laakiin waxaa la rabaa in lagu jilciyo, lagu kala furfuro, lagu niyad jabiyo. Marka lagu niyad jabiyana hubka lagaa dhigaya. Hubka see lagaaga dhigaya? Yacni qadiyaddii Soomaaliyeed aaminsanayd yaa waxaad noqonaysaa qof aan dan ka gelin. War aniga iga daaya, meeshay rabaan ha kala dhacaan, dad odhanayaad arkaysaa. Waxaa weeya marka hubkaa qofkaa laga dhigay waa lagu niyad jabiyey. Marka waxaa weeyaan kala furfur, kala daadin iyo xidid usiibid waa mashruuca lasoo qaatay. Marka waxaa weeyaan waa subversion. Subversionku waa maxay? In si siyaasadaysan iyo si aan toos ahayn mujtamacaasi wixii ay haysteen loo baabi'iyo. Waa mashruuca Ciro uu ku shaqaynayo iyo sirdoonka dowladaha ay u soo dhiibeen. Waxaa lagu yidhi, warniyahow, toos 5tan sane toos ha u gelinin, waa inaad aayar aayar maalinba aad daaqad ku furtaa. Marka waxaa weeyaan si siyaasadaysan iyo si aan toos ahayn baa dadkina la isku nacsiinayaa, loo kala furfurayaa, loo kala qaybinayaa. Mashruucina wuu socdaa, ogow hadda mashruucina hoostuu ka socdaa, wadahadalladii hoostay kaga socdaan. Marka waa tan arrinkan e visaha. Maxaa e visaha in lagu furo wadahadalladii, la yidhaah caalamka loo sheego wadahadallaha noo socdee, ictiraaf ma doonayne, idinkana suga. Eeg, waa inaad siyaasadda fahamtaan iyo meesha Ciro uu ka dagaalamayo iyo halka uu wax ka wado. Eega. Marka reeraha qaarkoodna target baa laga dhigayaa, qaarna waa la soo dhowaynayaa, qaarna maaragtay waa laga dhex shaqaynayaa, dhexdooda laga kala shaqaynaya oo furfur iyo iska horkeen. Marka hadda ninkan barasaabka waxaa laga dhigtay scapegoat, isagaa wixii oo dhan lagu eedaynaya, isaga iyo maskiinkan orderka la siiyey booliiska haystay ee la xidhay. Waa khalad buu u xidhan yahay, laakiin orderkii uu ka soo baxay Qadar Dhukur oo Cirana uu la og yahay. Xaqiiqdu waa taas. Annaga madaxtooyadana looga soo warramaa, halkan hoos way iga dhegaysanayaan.
Miyaa la xidhay Jeeyow? Jeeyo, miyaa la xidhay ninkii?
Maxaa dhacay maanta? Waad barooranaysaane, waad barooranaysaane.
Booliiska waa la xidhay, booliiska Gabiiley ninkii haystay waa la xidhay baa layidhi. Barasaabkana waa kan la bedelay, ma garanaysa? Odayaashii yuu shalay dib ula shiray. Odayaashii la xidhay.
Markaa waxaa lagu xidhay, eeg Jeeyow, ma waxa lagu xidhay waxaad xidhxidhay odayadii?
Haa, odayaashii marka la xidhay waa tii xoogaa qaar baa la bugaasay. Odayaasha maxaad u bugaastay? Ha la yaro qaraacay. Odayaasha maxaad saa ugu samaysay? Hadda orderkana iyagu ka soo baxay, ma garanaysaa?
Sidee loo dilay odayada?
Barasaabkiin dee markii la qabanayay iyagoo meel fadhiyo shirayaba lagu waxaa shirkoodii lagu soo dhexdhacay sidii mataqaanaa ciidamo dhanoo mataqaanaa goodaba la afduubo, gawaarida lagu riday.
Ma gacanta loo qaaday?
Qaarkood gacanta loo qaaday, haa. Markii la jujuubayay, la xidhayay, diideen, gacantaa loo qaaday. Marka waxaa weeyaan meesha waxaa ka dhacay baa ka dhacay.
Ninka maxkamad soo taag, isaga laftiisana imika kan xidhan maxkamad ha la soo taago sababta
Waxaa loo soo taagay isaga waa askari, order la siiyey. Waa askari baan order laysiiyey ama orderka waa inaan qaato ama waa inaan diida.
Jeeyo, ma ismaqlaynaa? Jeeyo, ma ismaqlaynaa? Eeg, eeg, haddii order la siiyey, haddaan la siin way soo kala baxaysaa. Maxkamadda ha la soo taago ninka, ha iscadeeyo inuu isagu aanu maxay dhahday Inaan isagu ka dambeyn oo aanu shaqo ku lahayn.
Imaan Ducaale.
Ciddii amarka siisay ha noo sheega da inaad ha noo difaacin annaga ilan hadduu isagu la xidhe.
Imaan Ducaale. Ina adeer, meeshan sharci ma shaqeeyo. Dad baa xidhan 2 bilood ka badan, weriyaal baa xidhan. Dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa 44 cisho qofka la xidhaa in maxkamad lagu keeno. Dowladdani hadday sharci ku shaqaynayso, dadka jeelasha ugu jiro ee qaarkoodna mujaahidiin yihiin, qaarna weriyaal ay yihiin, yaa maxkamad la keeni lahaa? Adiguna sharci baad ka hadlaysaa iyo wixii. Marka bare saabkan iyo ninkan booliiskiiya ha eedaynina. Eeddu waxay dul taallaa Ciro iyo wasiirkiisa ee muxuu ahaa Khadar Dhukur yay anigu dul taallaa baan idin leeyahay. Meesha eega, waxaa jira waxa la yidhaha fall guy. Had iyo jeer qof lagu dhaco marka wax la khaldo, qof baa eedda madaxa laga saaraa si looga baxsada wixii. Marka nimankan waa eeddii waa looga baxsanayaa, laakiin eedda waxaa iskale Ciro iyo wasiirkiisa Khadar Dhukur. Xaqiiqduna waa taa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Allahu akbar kabiira. Horta Ilaahay baa xaqiiqada og, laakiin kolley gobol
Laakiin waxaan garan waayey niyow, laakiin anigu waxaan la yaabanaya niyow, arrinta intaa leeg dee weligeed ba waa la isxidhi jiray oo xadhiguma cusba, laakiin xadhiguma cusba oo xadhigu wax jira oo dee horuba uu jiray, laakiin 12, dhowr iyo toban qof oo ilaa 20 qof oo yacniga dee labeentii waddankaa in la yidhahdaa la xidho, taa laftigeedu niyow isweydiin bay u baahan tahay.
War wasiir, maanta waa adaa ku watee, maanta warka ma daawato?
Bay, waan daawaday inaad aan dhameeyo, aan dhameeyo cidda ka eeg.
Ku siinayaa Samaroon. Jabhad bay maanta soo bixiyeen ay leeyihiin dagaal baanu ku xignaa Saylac. Warka daawada, waxa socda eega, ku soco.
Inaad horta waa runoo arrimo badan baa la karkarinayaa, laakiin waxaad moodaa in
Oo soo idinkii lahaa waa lagu heshiiyey xalay, halka soo idinkii nooga sheegaya lahaa waa dhammaatay sheekadii Jabuuti.
Inaad dee anigu maba oran be, laakiin ciddii tiri ha caddayso. Anigu waxaan ku leeyahay arrimahaas waa arrimo iska taagan oo weliba dee haddii dee laga hortegayo iyo haddii la dilayba dee halkaas ka dhigsanaysaan wax walba.
Xalay markaan lahaa aad ha u rumaysan in arrintaa ilan waa tan la leeyahay taandhooyin meel laga celiyay, haddana waxaa noo sheegaysaan in arrintii dhamaatay. Maxay taandhooyinkan?
Ma dhammaan, ma dhammaan, ma dhammaan, ma dhammaan. Anigu kale warkan hayaa ma dhammaan, ma dhammaan. Sheekadani waa sheeko dheer oo fog. Waxa weeyaan waxyaabo badan baa kolley dambeeyo soo bixi doona. Marka adigu waxaad ka fahmi kartaaba hadda mar haddii Samaroonna hadday tiri dal baanu ka xignaayo jabhad ku dhawaaqeen oo arrimaha noocaas.
Samaroon yaa u dirsaday jadahan iyo badahan iyada buuggan ilan iyadii xukuumadan iyo Ciisu u yaalaayoo ka wada hadlaye. Waxa weeyaan Samaroontan iyadu ujeedaday leedahay maxay tahay Samaroontan?
Iyagu ujeedada waxa weeyaan dhulkan difaacaynaayo.
Iyagu dhul difaaci maayaan, iyaga laftooda dabada laga soo taabtay. Reerka meesha yaacaya ee dagaalamaya, dagaalkan yaa u diray iyaga? Buuggan dee xukuumadan iyo reerkan buu u yaalaa inaad ere dadkan kale sababta ujeedooyinkan badan ee meesha ku dhex jira maxay yihiin?
Laakiin iimaanay inaad isweydiin caqli loo baahan yahay.
Ka weyn iimaanay, baroortu orgiga ka weyn.
Arrintan inaad xukuumaddu hadday dan ka leedahay ama ujeeddo ka leedahay, waxaan ma dhaceen. Eeg, waxaan u dhaceenba 3 bilood ka hor go'aan ka lahaa oran lahaa waxaasi ma jiraan. Madaxweyne ku-xigeenka isweydii, Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka miyay isku dhicin? Beenba muxuu madaxtooyada uga maqan yahay? Wuxuu uga maqan yahay arrintan uga maqan yahay aawadeed ayaa la isugu dhacay. Waar waxba lagu war arrintan anaa u yidhi, anaana ka shaqe dowladduna maxaa yeelay inay ka fariistaa fiican. Arrintan waxba lagu qaban maayo. Madaxweyne ku-xigeenku sanad ka hor buu arrinkaa yidhi oo uu ka hadlay, waa laga hoos qaadi waayey. Marba qof la faqayay Cabdiraxmaan Ciro.
Badda ugu qoran tahay no dadka horta maqalbadaa wada taban. Dadkan maxay ahaa intay meesha iska soo wada qabsadaan dabeetana
Haye.
Weelkan u dul garaacaya? War naga taga ordo.
War inaad qofkan hadlaya muxuu qofkan muxuu ahaa weelkan?
Waan tuuree, ku soco, ku soco, u dul garaacay ama geerjeeda.
Inaad madaxweynuhu hadduu dacad go'aan ugu qaadan waayo, iimaan adaan ku weydiiyey, bal ka jawaab.
Dee inaan madaxweynuhu muxuu qaataa? Madaxweynuhu soo hawshii dee ay ku dhex asqoobay maahe dhex cararaya. Anigu mid uun ii kala caddeeya: meeshan ma laba reer baa isku haysta mise buug baa reer loo diiday inay meeshan ku qabsadaan, mise laba reer buu dagaal ka dhexeeyaa meeshan isku haya?
Meeshan waxa eeg inaad meeshan waxa weeye dowladaha meesha ku jira jeeyo ku soco inaad.
Imaana in adeer arrinka waa inaad fahamtaa. Meeshani waxaa weeyaan orgiga baroorta ka weyn, baroorta orgiga ka weyn. Buuggan iyo xeer Ciisahani waa mu'aamarad lagu shaqaysanayo, la doonayana in dagaal lagaga rido muxuu ahaa Saylac, la iskana horkeeno labada reer. Marka saddex arrin baa isgarab socdo. Midi ta ugu horreysa horta goolka ugu weyn waa in Somaliland lagu dumiyo. Kow, taa meel noo dhiga, waa isla garan, taa waan isla garanay, meel noo dhiga. Ta labaad waxaa weeye yaa la isticmaalayaa? Waxaa la isticmaalayaa
Marka ayaa duminaya Somaliland? Ii sheega cidda Somaliland duminaysa.
Waxaa duminaya cadowga Somaliland oo ugu horeeyo Ismaaciil Cudur Geelle, failed Soomaaliya, Turkigaa ku jira. Imaanay, I don't know inaad aragtay, way ku dhaaftaye, calamadii laga soo diyaariyey Muqdisho ee Turkiga uu mashruuca uu bixiyey, waa tii wabar uu la kulmi jiray safiirka u fadhiyo Muqdisho, waa tii mataqaanaa ay ka hadleen, waa tii Jabuuti la keenay calamo mataqaanaa ay ku qoran tahay xeerka Ciise, calankii Soomaaliya funaanado la soo tolay. Waataynu ogeyn odayaal Ismaaciil Cudur Geelle intuu diray odayaasha rabshadan kiciyey ee Ciise Muqdisho ay tageen, waatay Muqdisho ka hadleen oo yidhaahdeen Saylac waa Soomaaliya. Waatay soo noqdeen haddana Saylac ay ka hadleen. Wixii oo dhan caddaan bay ahayd. Haddana waa tan Ashaca la tegey. Kii halkaa ka hadlay Saylac baa Ashacana ag taagnaa, dhinaca bidixda ka taagnaa, magaciisaanayne ee Muqdisho tegey waa odayaashii. Marka arrinka maxaa la rabaa in la sameeyo? Waxaa la rabaa Samaroon iyo Ciise in la isku kiciyo oo la yidhaah magaalada annagaale iyo idinkuma lihidiin, annagaale. Dagaal halkaa laga rido. Dagaal marka laga rido, ciidan baa la diyaariyey oo Jabuuti dhinaceeda taagan.
In la soo geliyo ciidankaas oo Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhaahdo meeshani nimankii yaryaraabaa soo galay, ma nabadgelyo male, nabadgelyadeedaan ka ilaalinayaa. Ciidankaasoo la tababaray oo Turkiga uu ka dambeeyo oo fayl Soomaaliya ay laga soo qaaday oo Saadiq John ninka gabadhiisa qaba uu qaarkood tababaray, in la soo geliyo qulquladana halkaa lagaga sameeyo. Yaa kaloo iyagana meesha ka faa'iidaysanayo? Afartii buskudka dibadda ku cuni jirtay ee Adal State la baxday, iyagana arrinkaa ay ka faa'iidaystaan. Oo Wabar waataad maqlaysay, wuxuu joogaa Dirir Dhabuu kula shiray, odayaasha naftigooduu kula shiree Ciise. Marka arrinka waxaa la yskula socdaa duminta Somaliland. Yaa haddaba waxaan oo dhan u oggolaaday? Ciro iyo dowladdiisa iyaguna way ku jiraan. Waayo waxaynu u dignay, imaanay markhaati aad iiga tahay, 4 bilood ka hor baa qolkan looga digi jiray: war galbeedka waxaasaa socda, war Saylaca waxaasaa la wadaa, war ciidan baa la soo geliyey, war hub baa la soo geliyey, war ka hortagay. Dowladdu hadday daacad tahay barasaabkan
Wax qarsoon may ahayn be.
Wax qarsoonba may ahayn. Marka imaane inaadeer fahma arrinka, baroortu orgiga way ka weyn tahay. Waxaa weeyaan waa system la soo dejiyey. Dagaalkuna waxaa weeyaan marka galbeedka laga bilaabo, barigana in laga bilaabo dagaal. Qorshuhu saasuu u socdaa, waana arrin Maraykanku maanta u dambeysyaa hadlayo, Shiinaha eedeynaya. Arrinku waa waadix, wayna iska caddahay. Qofka isindha tiray isagay jirtaa.
Turkiga waxaad ku dartaa Turkiga, ninka Muqdisho fadhiya safiirka Turkiga wuxuu u yeedhay Wabar iyo rag badan buu u yeedhay, Xamar bay ku kulmeen. Waa adigii arkayey nin qofka dadkeennu inaadan iimaanay waxaas caddayn kuma aha miya? Meel ku qancayn waxaasoo dhan ba.
Waar dhegaysta dee, dhegaysta.
Xitaa Turkiga waxaan ku jiraba.
Ma ismaqlaynaa? Waar ma ismaqlaynaa? Haddaynu ismaqlayno iyaynaan isyeelyeelin. Waxa weeyaan aniga waxay igu tidhaahdaan dadkan Gudabiirsiga sheeganaya ee jabhadaha ku dhawaaqayuu Wabar wataa, Wabar baa soo diray oo iyaga qalalaase meesha ka wada, xaggana qoladan kalaa ina hebel ka soo diray. Marka meeshan laba dad oo is-og baa giimkan ciyaaraya igu dhaha, laakiin idinkama dhegaysanayo. Gudabiirsibaa difaacaya buug Ciise dhiganayo. Waxay leeyihiin halkanaanu leenahay laguma dhiganayo, dalkuna dowlad iyo xukuumad buu leeyahay. Anigu siin iyo saad in lay kala saaraan u baahnay, uma baahnay ina sidaa sida mareega waxaraad sidaa laysugu wareegaalaysto oo la yidhaahdo
Iyaga laftigooda way ku soo gaban, iyaga laftigooda dee way ku gabanayaan.
Oo yidhaahdo Ciisa, Ciisa, Ciise. Waxa weeye hadduu Ciise duminayo dowladdan oo dalkan duminayo, ha laysu daayo Ciise iyo dowladda. Bal hadda eeg, soo maaha Ciise iyo ina Cumar Geelle waxa sheekadan ka dambeeya. Ha laysu keen daaye Somaliland xukuumaddeeda iminka joogta iyo Ciise iyo ina Cumar ha laysu daayo. Haddii sheeko kale iyo jabhado kale laga sheekaynayo iyo reero kalena, dee waxay igu tidhaahdaan Somaliland baa xaggan iyo xagganba looga soo diyaargaroobay in la dumiyo. In anugu ma dhegaysto dee riwaayadaha iyo laalaada, ma ogtahay caqligayga iyo aqoontaydaan.
Imaane waxaa weeyaan
Qoodha iyo xerada, qoodha iyo xerada, baa idin salaamaya.
Somaliland baa labada dhinacba looga soo diyaargaroobay in la dumiyo.
Dee saa nagu dhaha, maba hana odhina Gudubirsi baa meel difaacayay. Gudubirsi maxaa ka galay
Iyo markaa Somaliland jeeyo inaad
Maxaa buuga ka galay iyaga markaa Gudabiirsi?
Gadabuursi iyagu waxay diidan yihiin in buugga meesha lagu qabto. Magaaladii baa la isku haystaa, magaaladii annagaale iyo idinkuma lihidiin.
War magaalada ilaa yoomaldiin ba ilaa Xaawiye Aadan bay wada deganaayeen oo way wada lahaayeen oo isku inan iyo abtigii weeyaane. Sababta meesha ku jirta inaad diirka ha saarin oo dadna ha saraynina, dadna ha subaasaraxine. Noo sheego waxaa nagu jira Somaliland baa lagu soo duulay labada dhinacba.
Imaane In adeer waa tanaan ku idhi laba laba Gruubba dee horta dhegayso, laba gruub baa meesha ka faa'iidaysanaya.
War anigu nuunuuda kama helo dee, anigu waxaan jeclay runta iyo warka cad. Warka cad baan jeclay anigu.
Waataan ku idhi guruubna waa guruubkan cadowga Somaliland ee ciidanka loo soo sameeyey ee Saylac hawsha ka wado, guruubna waa guruubkan Wabar uu hogaaminayo oo iyaguna doonaya inay ka faa'iidaystaan. Waa tanaan ku leeyahay meeshan waa la wada socdaa waana la kala socdaa. Arrinka fahan, waxa loo socdana waa Somaliland in la dumiyo. Arrinku waa saas, ku socda, waana mahadsantihiin.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba in maadeerayaal. Waxaa la yidhi xaajo nimaan ogeyn baa isha ka rida. War horta Somalilantan ma quraarad baa markiiba iska jabaysa? Yaa se duminaya Somaliland?
Labada inana hadlayaa weli.
Maxaa ka dhacay? Adigu noo sheeg dee, maxaad ogtahay Laascaanood maxaa ka dhacay? Ba noo sheeg.
Inaan anagu xogogaal baanu nahay arrinka Saylac baanu xogogaal u nahay. Wasaaraddii arrimaha gudaha gacanta ku haysa, ciidamadii qarankaa la geeyey, is-afgarad baa halkaa ka dhacay. Ciise wuu hadlay, nimankii mamasanee meesha deganaa way hadleen.
Maxamedow, adoo raalli ah, maxay tahay jabhadda maanta hubka wadatee soo baxdee social media ku
Aan dhamaysta in adeer, aan dhamaysta in adeer. In adeer, waxa weeye Soomaalidu inay wax mucaarado oo negatifeka sheegto aad bay u jeceshahay. War dalkii annagaa joogno waa nabadgelyo, Saylacna arrinkeedu nabadgelyo ku dhammaada. Midna waa inaynu fahanno, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa dalka loo doortay, iyaga laga ilaalin maayo, iyagaa dalka ilaalinaya. Marka inaynu mucaaradnimo aynu wax ku mucaaradno 13-kii Nofembar in maskaxdaynu taagnaato weli de waa ayaan daro. Saylac layskuma Ciise iyo Samaroon ishayaa ma jirto. Weli miyaad aragtay Ciise iyo Samaroon ishayo isu jawaabaya? Dalka xukuumad baa ka talisa.
Kuu shidnaa waa haynaaye, been ha sheegi, ma kuu shidnaana wadda waa haynaaye.
Inaad dalka xukuumad baa ka talisa, xukuumad baana.
Maxamedow, maantayba hadlayeen, maantayba hadlayeen.
Inaad waa shakhsiyaad.
Bal u kaadi, u kaadi, bal u kaadiya jeeyow, inankan baynu doonaynaa.
Ugaaskii guud oo Samaroon oo arrinkaa ka hadlaya aragteen? Miyaad haysaa ugaaska beesha Ciise oo arrinkaa ka hadlaya? Midna ma jirto labada.
Adiguma waxaad na leedahay iminka, adiguma waxaad na leedahay dhibaatadii way dhammaato, waxba ma jiraan? Ile maalmahanba waxaynu maqlaynay uun dad xeer ka hadlaya iyo dad kale oo le ma dhiganaysaan, waxbaa qasan. Meeshan waxa ku jira baanu doonaynaa inaanu anagu ogaano. Almuhiim, adigu iminka ma waxaad nagu leedahay sheekadaasi way dhammaatay? Sheekaduna waxay ahayd Ciise iyo buuggiisa, wax kale meesha kuma jirin.
Inaad Arrinkaasi arrin siyaasadeed buu ahaa.
Sidaas hadalkaagu u dhacay.
Buugguna dhibaato kale muu wadina, laakiinse qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu kasoo horjeeday. Dowladduna go-aan bay ka qaadatay. Waxaan ognahay xogogaal u nahay in ciidamo badan la geeyey deegaanadaas, dalku nabad yahay. Wasiirka arrimaha guduhu dhowr habeen imika joogay, ilaa hadda ka sugan yahay. Weliba qoladii Ciise deegaankaa joogtay inay hadashay oo ay tiri anagu ma doonayno inay dhibaato ka dhacdo deegaankayga. Marka halkaa is-afgarad baa ka jira. Ciise iyo Samaroon ishayo oo jabhadaana ma jiraan. Somaliland loo baqanayo oo markiiba iska burburaysaana ma jirto.
Waar maya, burbur lagama hadlaya, ilan dalka in lagu soo duulo burburunbay ka dhigan tahay, oo tii shalay bay lamid bay ahayd, oo waxba inaynu ka baranno weeyaan, inaynu iska nidhaahno difaac ku jirno maahe.
In adeer, waa dalka waa lagu soo duuliyey imaan oo siyaasado fara badan oo dusheena oo dee dowlado fara badan oo waaweyn oo China ka mid yahay, oo Turki ka mid yahay, oo Jabuuti ka mid tahay, oo aan ogolayn baa jira dhaqdhaqaaqa Somaliland ee hadda socda, oo Xamar ka mid tahay. Marka hadda rag baa la ishayaa, laakiinse waana la og yahay meelahay wax ka jiraan oo dowladdu way ka diyaargarowday.
Waayahay, su-aasha eeg, Turkiga markaa maxaa Cabdiraxmaan Ciro Turkiga maxay dowladda u ogolaatay markaa in haddana safaaradda meesha looga furo xafiis Hargeysa? Maxaa loo ogolaaday? Bal noo sheeg.
In adeer, Turkiga digniin horena waa la siiyey, oo marbuu wuxuu la kulmay ninkaa Wabar la yidhaahdo ee jabhadda Wabar ee muddaba joogay gobolkaas. Digniin horea la siiyey. Dee duniduna diblomaasiyadeedu iyo siyaasadeedu qaab bay u shaqaysaayo, adigoo og ninku inaanu siyaasadaada taageersanayn.
Qaab uma shaqey, qaab uma shaqaysee.
Haddana waa la macaamilaysaa.
Eeg, dowladdii horeba Masar bay eriday meesha watii ka saartay markay caddayn ku aragtay. Adiguna caddayn bay ku haynaa Turkiga. Marka maxaad markaa u dafiraysaa adigu? Ilaan waddanka adigu keligaa ma lihid, dad baa kula ilaashanaya adigu.
Inaad dibloma siyaasadda eeg, ma aha tii reer miyiga dee hebel iyo Faarax bay soo jiido shiido, anna waan shiidaya markiiba. Qaabab bay leedahay iyo isteejiyo la maro. Waa laga yaabaa in
Marka waa siyaasaddii quurinaysa ku soco waaye, way quurinaysaa.
War horta dee mid madaxweynaha iyo inaan caayno, madaxweynuhu qoorin maayo, waa madaxweynuhu, waa madaxweynaha qaranka. Madaxweynuhu arrimihii barigana uu kusoo guuleysto, Sanaagna nabadgelyu ka keena, galbeedkina nabadgelyu ka keena, shaqo wanaagsanna wuu qabtay muddadii uu joogay qaranka. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland haddaad difaacaysaan.
Inaadan galbeedka waxba kama jirin, Ilaahay ka baqniyo, galbeedka waxba kama jirin, dhibaata ma oolin. Arrintan hadda un bay nagu bilaabantay, soo moogid?
Inaad yar dee dhalinyar baa shalay baa dhalatay.
Maxamedow, su-aal baan inaadan ku yaro weydiinayaa. Maxamedow, anigu su-aal baan ku yaro qabaa. Kole waxaan arkay markaan oo dhex fadhiya, su-aalan ku weydiiyo.
Ii weydiin, adeer.
Adeer, waxa weeye horta waxaan ogeyn meesha Saylac la yidhaahdo iyo buuggan meesha lagu soo bandhigayo in Diridhaba lagu qabtay. Xukuumadda wasiiro ka socda iyo xildhibaanaba waa tegeen Diridhaba, xafladii buuggan lagu qabanayo ta Saylac lagu qabanayo oo kale ahayd.
Waa run.
Halkaa bahadil fara badan baa nimankii halkaa tegey kaga soo dhacay, iyadoo laynoo gareeyey oo magacii Somaliland aan waxba laynoo sheegin oo Soomaaliya un lagu sheegay, wasiiradeennii meesha fadhiyey khudbadna aan la siin.
Waa run.
Buuggaa wixii ku qornaa way ka warhayeen, haddii Saylac waa Soomaaliya ay tahay iyo haddii Saylac waa Somaliland ay tahayba, sax?
Waa run.
Way buuggan markii haddaba ay yidhahdeen ku qabana magaalada Saylac, xukuumaddu waxba kamay soo saarin. Reeraa kacay, Samaroon la yidhaahdo ama Gadabiirsi la yidhaahdo, iyagoo markaa nimankaas Ciise eryarayo le buugga kuma qabanaysaan. Waxaan ogey qaar kala tegay qurbaha oo tiktokara iyo beliya baasa. Waxaan arkayna qaar kaloo Jabuuti laga soo diyaariyey. Hirda fara badan baa ka dhacay, dowladdu way tagtay, dadkii qaar bay xidhxidhay, haddana way soo deysay. Wax jawaaba kamay bixinin ilaa xilligaa soo dhan dadkii xidhxidhay. Way waxaasoo dhan kasoo gudub. Xukuumaddu maadaama ay ogeyd in buuggan waxaan ay ku qornayd oo qarannimadeena taabanaya ay ku qornayd, way uga hadlayey. Maxayse hadday taa ilowday, odayaasha Ciise markii ay u tegeen ee ka kooban kuwa Somaliland dega iyo kuwa Jabuuti taga iyo kuwa dega Etoobiya, madaxweynaheena ay la kulmeen ee wasiirku yidhi arrinkan waxa weeyaan bal madaxweynaha aynu la kulmaynaa ballan idiga samaynaya, ee madaxweynaha uu geeyey, ee madaxweynuhu uu ka aqbalay, weli 25 cisho uun dib u dhigo, shanta bisha uu qoondeeyey, welibana Suuriye uu sii siiyey, muxuu haddana keenay iyadoo aanu dadkii dub aanu la hadal inuu haddana wasiirkii arrimaha gudaha intuu diro buuggii la xanibo?
That's good question.
Xukuumaddu ogeyd, maxay markii ugu horreysayba ay wax qarannimada dee diidan ay tahay way jawaab uga bixin weyday? Bal inaan su-aalaha faraha badan la istaabanaya ee wada ilduufka ah ee aad moodo inay iska wada hor imanayaane dee reerihii iyo beelihii iska hor keenaya, bal inooga jawaab, adaa sawirkii madaxweynahana sitee.
Huruuso Inaad horta anigu dadku waxaa laga yaabaa inta badan sawirka madaxweynaha markay u arkaan isleeyihiin ninkaas waa beesha madaxweynaha. Runtii waxaan horta caddaynayaa inaanan beesha madaxweyne ahayn.
Kuu tirin maayo dee, nin madaxweynaha taageersan uun baan anugu kuu tirinaya. Haddii nin Somaliland baa tahay, ciddu doonaba noqo, waa qaadan kara qof waliba madaxweynaha sawirkiisa.
Qarankaan taageersanahay. Inaadeer, horta runtii xaajadan mudday soo socotay. Waa run sidaad u sheegtay, Diridhaba waxaa ka dhacday xaflad oo ku qabsanaya beesha Ciise. Wafdi baynu u dirnay heer wasiira. Qolada federaalka ahi wasiir ku-xigeen baaba ka socdayba, innaga wasiir buuxaaba ahaa wasiirka hogaaminaya wafdiga oo ahaa nin Ciisaha. Waa runa, waa loo diiday in uu hadalkii ka hadlo xafladda. Xukuumaddeenuna way ogeyd. Saameyn badan inagumuu lahayn waktigaasoo dee buugga dal kalea lagu qabanayo, Etoobiya la idhaahdo. Marka xukuumaddeenu way ka gaabto, way aamustay. Laakiin markii buuggeeni uu yimi Jamhuuriyadda Somaliland, beesha Ciise ay timi Hargeysa ee ay u sheegtay madaxweynaha iyo golaha wasiirada inay doonayso buugga in lagu soo bandhigo, kacdoonaa bilaamay ay sameynayeen runtii qolada Samaroon. Horta kacdoonka qolada Samaroon ay sameynayso hal qodob buu ku fadhiyaa. Waxaa ku qoran buuggan lahaanshaha magaalada Saylac inay beesha Ciise gaar u leedahay. Marka horta qolada Samaroon qodobkaasay diidintay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna qodob kale diidintay oo ah inay Saylac oo ah waqooyi galbeed Soomaaliya. Xukuumaddeenuna qodobkaasay diidintay. Xukuumadda madaxweynuhu markuu la fadhiistay gandihii ay soo direen beesha Ciise, si toosuu ugu sheegay wixii ka dhacay Diridhaba iyo inaanu happy ku ahayn. Way ka cudur daarteen, way waxay dhahdeen anagu maanaan maamulayna, dowladda Etoobiya ayaa maamuleysay. Madaxweynuhu ku yidhi waktiga aad buugga soo bandhigaysaan, maadaama buuggana qarannimadii Jamhuuriyadda ka Somaliland ka soo horjeedo, arrimo nabadgelyo xasaasiyana taabanayo, waqti siiya. Laakiin kuma odhan buuggii waqtigaasaa ku qabsanaysaan meesha. Waqti buu ka codsaday. Dee madaxweynuhu runtii markuu go'aanada qaadanayo la tashiguu sameeyaa, ma aha nin geed cidla keligiis ka fadhiya, meelo badan buu wax ka eegayaa nabadgelyada. Markuu uu arkay buuggan inaanu dan ugu jirin nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay inaan arrimaha nabadgelyada aanu dan u ahayn, go'aankii saxdaa buu ka qaatay. Lamana idhaahdo madaxweynuhu muxuu waxa u sameeyey, xukuumadu waxaa la idhaha go'aan nooceeyay qaateen. Markaa shacabka reer Somaliland horta waa inay ku qancaan go'aankii kama dambaysta madaxweynuhu qaatay, waanu fulayaa go'aankaas. Marka waxaan u malaynayaa.
Xaaladdan ay abuurayso oo sheekadii ay isku ogaayeen madaxweynuhu uu ka noqday oo buugga u mamnuucay intaanay soo bandhigin tagin, waay uu la hadli waaye oo uu sheegi waaye, uu wargelin waaye?
Inaad waa su-aal saxa. Madaxweynuhu horta oday dhaqameed geed hoostii fadhiya oo oday dhaqameedyada telefoon noo diro oo arrimaha wax ka weydiiya. Madaxweynuhu markuu go'aan qaato qaab qoraala loo soo saaraa. Dunida dowladuhu afka waxa kama sheegaan, si documentary ayuu madaxweynuhu soo saaray go'aankiisii.
Marka dowlad buu la hadlayay madaxweynuhu mise wuxuu la hadlayay dadkii uu u ahaa waxa weeyaan madaxweynaha ee cuqaashiisa ahayd? Markuu Kulmiye dirayo Jigjiga jooga, muxuu warqadda ugu qori waayey uu diraya kuwa Laascaanood jooga inaad
Ruuso inaan u malayn maayo wax weyneyn halkaa ku jiraan go'aan buu
Maya, eeg, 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 waxaanaynu ka hadlaynaa waa dalkeeni iyo qarannimadeennii. Maha inaynu dhaha iska tirno oo aynu ka dhigno dhugmati iyo waxaynu dowlada la hadlayno. Kulmiye markuu la hadlayey ee uu dirayay malyanada siinayay oo halkaa ka dirayay, kuwa garaadada kale Somaliland ee halkaa jooga ay noo soo jawaabayeen, aynu garanayna maxaabiisteen iyo hawlaheena ku maqan abtow, waynu arkayna, waa la soconay. Inaad marka imika ay jiq ay kugu tahay jawaabtii haddaanad haynin, waa inaad ka jawaabtaa, tiraa ereygaa waa ku qadiya. Waxaan arkaynaa beeshii Ciiso shir qabsatay, ka hadashay inuu madaxweynuhu uu ballan siiyey ah inay qabsadaan shirkooda 25 cishana duba ay ugu dhigtaan.
Ruuso, adigu ma beesha Ciisaad ma Beesha Ciisaad rumaysan mise madaxweynahaaga?
Muddadan imika xaaladdu ay taagan tahay.
Labadaa keebaad rumaysan?
Waxaan walaala rumaysanayaa kamay bixin jawaab, madaxweynihina kama bixin jawaab.
Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab: ma madaxweynahaagaad rumaysan mise beesha Ciisaad rumaysan?
Madaxweynahayga maxaa rumaysan? Beesha Ciise rumaysanaya.
Dee markaa
Dee may sababi dheh, sababi dheh, dee sababi dheh inaader.
Dee mee sabab
Madaxweynaha miyaan wankii masaajidka inta uu soo istaagay lahaa masaajidkan la dumiyey, masaajidkii Ilaahay la dumiyey waa gurigii Xirsiyo, gaadhi baa ogaan loo geliyay, kii taagnaa maahan isagii ku-xigeenkuba ma jirta mise may jirin? Masaajid Hargeysa bartankeeda ku yaala oo la dumiyey, madaxweynuhu kiisaa u taagnaa inta kamarada saala noogu qabtay daloolkii gaadhigu uu galay lay lahaa halkani maaha masaajida, waa guriga.
Inaad
Maxaa ku rumaystaa? Aad leedahay
leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma rumaysanayo.
Ereygaas ma jirtaa aan kuleeyahay, ma jirtaa mise ma jirtaa?
Dhegeysadayda horta.
Maya, dee hadalku maya, hadalkeena isku celin magaan kala faa'iidsano.
Aan ka jawaabayna wasiir madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu huwan yahay sharaftii iyo karaamadii shacabka Somaliland. Waxaan jecelahay runtii inaanay caadifadu dadka shaqayn. Anigu iyo shacabka reer Somalilandba waxay doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu rumaysannahay wax kasta oo madaxweynaha ka soo fula oo ama uu afka nooga sheego ama uu qaab waraaq noogu soo gudbiyo. Marka anigu beesha Ciise anaan ku gafayn oo dad Somaliland daran yihiin, laakiin go'aankaas ayaa xukuumaddu soo saartay, go'aankaana waa inay shacabka reer Somaliland ku qancaan.
Anna way kan, anna way kan, halkay idinla maraysaa?
Arrinkaasina intaas inaar ku dhan yahay. Waxa weeye dad
Xaafidkii baa hadlaya, maasha Allah, maxaafid wanaagsan baa hadlaya.
Baasha inaar waxaa hadlaya nin reer Beledigo, reer Gololaalo haya bari ka yimi oo muxaafid ma yihiin. Jamhuuriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan taageersanay.
Maxaafid war maxaad war ma tihid qolkaad ka doodana waa aniga arkay.
Inaad arbay horta qaranka
Bal horta inaad suga balde war inaad
anaa la hadlayay imkaad soo gashay, maasha Allah, ee bal waa wado.
Ilmaad reer, markaa anigu waxaan tala idiin siinayaa runtii shacabka reer Somaliland. Qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland meel fog bay ka timi, waxay ku beerantay oo ay halkaa ku soo gaadhay waa dhiig iyo dheecaan. Waxaan jeclaan lahaa runtii inagoo wixii khaldama aynu saxayno, laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinteedu waa mas-uuliyad wadareed. Weliba waxaanu xogta iminkaanu haynay, anigu nin dowladnimada ku dhex jiraana, dowladda waxay maraysaa meel karoosa oo aada u adag oo u baahan bambaano fara badan, u baahan dagaal badan, u baahan farsamo badan. Runtii waxaa jira dowlado waaweyn oo Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda socodkay hadda dhaqaaqayso. Dowladaha waxaa ka mid a Chinaha, waxaa ka mid a Turkiga.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinaynaa.
Dhameeyan adeer.
Dee mee su-aasha qaado adigoo sii wataa.
Haye.
Dowladuhu ma hadday ka hor yimaadeen mise weligoodba saasay nagu ahaayeen? Mise waa kuwa imika inagu cusub? Bal su-aasha ka jawaab.
Way jireen, horena way u jireen, laakiinse hadda way sii kobceen.
Hadda ii kaadi, ii kaadi. Maya, marba eeg, waxaad moodaa had iyo gooraale inay aragti Inaa wacalaykum asalaam muud igal.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waxaad moodaa aragtideenu inay ku baysgaraysan tahay.
Marba toos u weydiin ninkan, ma maanta ayuu qaran gartay?
Dee eeda muudka naga gala, adiguna waaliha nala soo gela.
markuu cirris
Anu waan necbay qofka waalida dadka la soo gala. Eeda muud gala haddaba hana wareerinin saa tihiin. Meesha ma dagaal baa yaalla? Waad aragta qof baa la hadlaya, dee na ixtiraama qolka haddaad soo gashay. Anu qofka degdega daaqadaban ka saaraa.
Hay wareerinina dee inaad dhegayso Maxamedow. Waxaad moodaa aragtideenu had iyo gooraale inay ku baysgaraysan tahay maalinba ninkii xukuumadda taageeraya. Shalay xukuumaddanu tii nagu lahayd minahayd China waa wax wanaagsan oo waanu taageersanay. Maxaa maanta noo leedihin cadowbu China inagu yahay? Shalay soo idinkii nagu lahaa marka ahaydeen markaa mucaaradka ahaydeen, soo idinkii China watay nagu lahaa China waa wanaagsan yahay, maxaa Taiwan loo wataa?
Exactly, waa su-aal wanaagsan inaader. Horta si aad doodeeda u fahantaan, anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda xisbiga Kulmiye, waxaan taageero u ahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
War annaga Maxamed Kaahin Axmed annagu kama hadlayna imika, ciddaa doonto taageera waayo.
Dhegeysta, laakiinse sababta uu shalay wadani u lahaa China waa dowlad wanaagsan oo maantana u arkay inay dowlad cadowga Somaliland ay ku tahay, su-aashaas way fudud tahay. Shalay toole bannaankay joogeen, maantana iyagiibaa go-aankii gacanta ku haya. Markaad bannaanka joogto ee aad wax mucaaradayso, wax badan baa kula fudud. Waxaa Taiwan imika jooga ina Jaamac ina hebelkay galaal oo shalay toole lahaa Taiwan maaha wax wada saxa in la doorto, laakiin maanta isagaa safiir ka ah oo difaacaya Taiwan. Marka waa inaynu fahanno bannaanka markaad joogto iyo markaad gudaha joogto. Maanta mas-uuliyad baa saaran xisbiga Wadani, qaranka ka saaran. Wixii dan u ah qarankana way ku hogaaminayaan. Laakiin anigu waxaan jecelahay warkaadh aynu soo xoqnay 30kii sane ugu dambeeyey oo ah lama aaminayo ciddaas iyo madaxweynahaas iyo qarannimadiibaa dib loo celinayaa, waa la iibinayaa. Filinkaa horey u daawaday reer Somaliland, waa filin aan hore usoo eednay, mana shaqaynayo filinkaas. Dadkii Somaliland way kobceen, maasha Allah. Inaad waa inaad fahantaan dadka hoosta idinka dhegaysanaya waa dad idinka aqoon badan oo idinka cilmi badan oo laga yaabo inay capacity fara badan.
Maxamedow, aniga inaad hay tabliiqeen, anigu waxaa laga yaabaa adiga iyo kuwa joogaba inaan qaranka Somaliland uga lexe jeclo badanahay, haddana weligay koob shaaha kama cabin. Anigu halkan qof iga tabliiqeeya oo hadduu doono aan uga lexe jeclo badanahay, oo hadduu doono aan laga yaabe haddii bidikayahay aan uga haddii bidikadahay, yacni wixii qaranka lasoo gashaday markuu u baahnaa in wax la gashado aan uga badanahay. Halkan maaha inuu maxaadire iisoo dhig iisoo maxaadireeyo isagoo isagu dan ka maxaadireynaya. Dadka reer Somaliland, bilkhusuusan ragga, dan bay ku maxaadireeyaan, laakiin qarannimo iyo muwaadinimo kuma maxaadiraysan. Gedigiin waanu idin wada ognay dumarku, laakiin waxaa laga yaabaa iyadu inay iyadu qof muwaadinnimo ay ku majoritygu. Annagu dumar haddaanu nahay dana ma eegano, laakiin inan ragow gidigin waanu idin ognahay. Waxaa laga yaabaa ninkaaga maanta sidaa leh shalayto kuwii lahaa haddii bidikahay waxaad leedahay iminka madaxweynaha sidaan odhan shalayto qaar baarlamaana Muuse Biixi Cabdi ku lahaa Benawaas baa tahay, intay banaanka soo fadhfadhiisteen lahaa Benawaas baa tahay. Kuwaa shalay ma u maxaadiranayso, ma u sheegaysi? Kuwii shalay lahaa haddii bidkay Somaliland oo dagaal lagula jiro, hadduu mucaarad ah, anigu maanta mucaarad baanahay, malihi Somaliland dagaal lagulama jiro. Anigu waan ogahay Somaliland in dagaal lagula jiro, in dowlado Soomaalidaba ka baxsanay dagaal kula jiraan, in China dagaal kula jiro, in Tukrigu dagaal kula jiro, in haddii bidikada ay kula jirto Soomaaliya dagaal kula jirto, in dariska yacni Jabuuti dagaal inagula jirto. Intaaba anigu waan ogahay, aniga oo mucaaradabaa leh ku leh. Laakiin adigu shalayto markii aad mucaaradka ahayd waxaad lahayd intuba waa saaxiibadeen, Muusa inagu diraya baa lahaydeen Jabuuti. Anigu markaa sidii shalay aa lahaydeen mucaaradka shalay joogaa uu lahaa, anigoo aan lahayn, haddana haddii dhaliila ii muuqda waan dhaliilaya, laakiin waxa aan ilaalinayaa waxa inaga xadhigga inaga dhexeeya qarannimada waan ilaalinaya. Shalayto 17 oday oo guri ku iska fadhfadhiyo oo ku qadaynaya ayaa jeel ku gurteen reer wadaniyo. Aniga ha iga hoosgelin hebel baan taageera. Aniga hebel haddaad taageerto uu keera, anigu qarannimaan taageera, qofba ma taageero. Markaa inadeerow waana kugu kululeeya, raalli ahowo oo yaro kululaada marka arko qof maxaadireerayo reer wadaniya.
Waruba dhibaaxado si wacan baan inaad anigu kugu garanayaayo, iska daa adigoo dee reerkao dhan baa mujaahido maalinta aabbahaa dhinta baan garanaya, Ilaahay ha u naxariistee.
War haddaa war iga baxsatay, iga baxsatay horta jirto.
Wallaahi maalintii iyo meeshuu ku dhintay iyo sababtuu dhintay baan garanaya, halka ka sheegi maayo, laakiin waanadii tuhintay in adeere isku deegaan baynu nahay oo isku tuulo hoosaynu nahay.
War waxaa laga yaabaa habreer baan ku haye.
Waani habaryar iyo daba wadita, wallahi weliba iska dhal baan anigu ahay, laakiinse waxaan
Dee habreerka anigu waxaan ujeedaa habaryar baan ku hayo deegaankaasaad malaa ku kortay.
Walli iyo bilay ka tahay, labadeena guri baa iska soo horjeeday, waxaa iska iloowo.
Reer wadaniyo hadaba naga daaya, iminkana manfac baa ku diinay, kuma diidin qoladiina reer wadaniyo. Shalayto wataanu qarannimada inaan waadinkii nagu
In adeer laba qof oo gaha wada degnaa baynu nahay halkaas kiilo da hadalkayga dusha ka qaado inaad horta iyo aamin qodha
reer xaafadaad ba reerka.
Oo dhahay xerada ha igu kalifin inaan xilligaa Ya xilligaas inaan magaca halkaa ka sheego, Ismaaciil Xirsi Carab halkaa ka sheege, laakiinse
Wallahi keentay haddaba war haddaba ninkaa iskaga degel madareero. Okay.
Idhegeysta, idhegeysta.
Mayna Ismaaciil ma Maxamed baa?
Waar haa, iyo dhegeysta, dhegeysta, waa laftigiisa.
Maxamed ina yar buu ahaa ninka inta leeg halkaa ka loolamaya.
Waar dhegeysta, waa ninkaa weyne.
Gobol buu ahayn.
Wallahi waa laftigiisa, iyo dhegeyso hadda inaan ahay habar iyo eedi ahay igu celcelin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo habar goormaad sidaa u dooday haddaba?
War waxaan
Waar wax waar dee ciyaalkii baa nala dooday.
Wareere, anigu waxaan idiin sheegayaa wallaahi, war shalay toole kuwii dhegeysta, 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 inaad caqliga iyo garashadu nin walba hadlayahay.
Waar inankana waa inan yar iskaga
War kuwii shalay toole wadada xun maray ee aynu ogeyn qarankii iyo jamhuuriyaddii Somaliland inay Horta dhegeysta dee inaad maxaa leeyahay?
Goormaad saa u tabliiqiyeysa?
Waxu sheegnay annaga waxaan noo sheegin.
Guud burburka kuwii shalay toole wadada xun maray waa kuwa maanta Liibaan Cadaali iyo ragga la midka ah. Ninka doonaya wadadii shalay la maray inuu dib u maro, caawa anigu run baan idiin sheegayaa, waa qarankan dhiiggayga iyo dheecaankaygi baanu ku weyn. 2023kii baanu intii ugu badneed gashanay. Ka yeeli maayo iminka ina yaroo ama Gabile jooga ama meel kale jooga ama meeshuu doonaba ha jooga.
Ninkan ma u jawaabnaa, maasha Allah?
Waar maya, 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 maxaa looga jawaabaya uu dee sameeyeyba dee.
Nacaskan mijinta qaadkaa loo soo qaaday ma u jawaabnaa?
War dee ninkaagan waad caytamaysaa dee.
Inaad oo aamu inaad marka waa
Haddaba waad caytamaysaa.
Ninkani ma caytamina, si guud buu hadlay. In ardays dhegeysta, ceeb maa waxaas waa ceeb.
Caaqilka la xidhay
Midda kale inanka anaa si kulul dee u ku garaacaye dee.
May, si guud buu hadlay.
Maasha Allah yahay, doodayadu way kaa horeysay, adigu dhexdaad naga soo
inaan xamilkaygaa fara badan oo capacity.
Waar waliba wallahi ninkan waa nin yaroo carruur oo waan garanaya, iska daaya.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta hadalkaygaa inaad Caaqilka shalay toole
Ku soco, ku soco, inaad ku soco.
Waliba qolalkaasuu ka doodaa dhulbahantaha.
la xidhay Caaqilka shalay toole la xidhay Garbahaarina laguma xidhin, meel kalena lama geyn, magaaladiisii Gebile baa lagu xidhay, danta qarankaana loo xidhay. Ma cid baa miyaa la
War anigu mar dambe inankaa yar la doodmaayo. War inankaa yar waa ina yaran habar
Waa inaad fahantaan waryaarahan, shalay toole xisbiga Kulmiyaan anigu taageersanaa.
War heedha dadka nala doodaaba soo waa carruur.
Sidaasuu wax u xidhay, waxaa la xidhayay xisbiga raggii ka midka salaadiin baa la xidhxidhay. Waryaarahan reer Somaliland oo cadaaladda u kaalay oo madaxweynahaasi anagu intuu muddaduu xilka hayay waxaanu aragnaa inuu waddadii wanaagsaneed hayee. Mucaaradad imika waqtiga joogta taaguma haynee, xukuumadda ha lala shaqeeyo.
Soo yaro dhig inaad
Waa ka baxayaan xukuumadda ha lala ninka wax mucaaradaya.
Waar habar yar haddaba waxay iga hoosgelin dee habar yar iyo eedanimadii.
Maya, hal su'aal baan kaa yara weydiinaya.
Dee haddaba naga daa haddaba habar.
Ku socda, ku socda.
Waxaad hadlaysaa si dee qof qarnimadiisa jecel.
Wallahi waan ku kululeeyaad adigu qofka yara tabliiqeeya, laakiin dee habar meelo badan baad iga hoos
Maya, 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 maasha Allah, anigu su'aal baan yara weydiinayaa fikir khaldan oo uu sito. Inaadeer, bal waxaad ii sheegtaa markaad leedahay aad qarannimada ka sheekaynaysa iyo wanaaggan, qofka waxa qurux badan in wax wanaagsan oo ummadda isku soo jiidayo xaqiiqada dhabta ku salaysan uu ka hadlo. Bal 35-ka sannadood ee ah fikirka la faafinaya ee cid laga ilaalinayaad leedahay, filinkii noocaa dadka hoostii laga dhegaysanaya waa fahmay. Bal ciddan laga ilaalinayay 35-kan sannadood iyo goobtii loogu tashaday, bal in adeer noo sheeg.
Oday reerkayagaaba waxaa laga hayay naf magac weyde manfacna ha weyde. Warriyo aniga hadalkaygu waa cadiya. Cidda laga ee aynu ku lahayn ee muddadaaba adkaysanaysay ee aan isleeyahay waa rag adkaysi badan, waxa weeye nimankaa talada haya. Shalay baan lahaa Xamar bay ku socdaan. Maan waar sugteynaan maan qarsanayn iyago xukuumaddii Kulmiye iminka talada haysay ayaa inta wasiiradeedu 12-ka habeenimo shir qabtaan bay lahaayeen.
Iyo u sharaxnaa markaa inaad Waraaye Cabdiraxmaan ka hor, bal ciddan aynoo keeneen ummadda ay u keeneen aynu kursiga ka ilaalinay, waad ogeedoo in Cali Waraabaa ilaa iyo Cigaal sharaxnaa, iyaga ayaan taageersanayn oo Ceergaabuu diyaarada u raacay. Ilaahay wuxuu abuurtaa cod ma siirayni, waa kuwii la
Dee huruud soo markaad igu leedahay inaad madaxweynihii qaranka ma aaminayo, maxaad yaad aamini waayihiin?
Yaa yidhi lama aaminayo?
Dee idinkaa yidhi.
Inaad lama odhan, lama odhane. Anigu horta su-aalaan ku weydiiyey.
Sawdigii igu yidhi beesha Ciise rumaysanaya, madaxweynaha rumaysan maayo.
Saabsan beesha Ciise. Dee waxaad igu tidhi, waxaan ku weydiiyey su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey odayaashii u yimi ee Ciise, maadaamuu 25 cisho u qabtay oo ku beegan bisha Disembar 5-teeda, haddii uu madaxweynuhu la tashiga aad sheegaysa uu sameeyo, uu dadkiisii iyo golayaashiisii uu la tashaday Una arkay meesha in nabadgelya darra ay ka jirto, uu dabeeta sidaa go-aanka uu ku soo saaray, muxuu ugu warcelin waayey? Waa ku yidhi markii u yimi ee uu sooriyeeyey ee madaxtooyada ugu yimi ee 25 cisho dib ugu dhigay, muxuu ugu soo bandhigi waayey? Uu odhan waayey, warnin arrinkii nooca ahaa socon maayo, hawshaasaa dhacday, meeshaa nabadgelyaan uga baqayaa, filimkaasaasaan ku soo xiday, muxuu u odhan waayey? Waxay tiri, ma Ciisaad rumaysanaysaa mise waxaad rumaysanaysaa madaxweynaha? Intaas inaad
War arrinta dhulka inoo dhigo, muraadna yara siiya, muraadna siiya. War arrinta dhulka inoo dhigo. Maxamedow, waad mahadsantahay habree. Orod qoladii dee Dhulbahantay, orod qoladii Dhulbahantay dee, orod qoladii qabo dee, orod
Haye, habeen wanaagsan, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waay waay waay, habar, waad mahadsantay.
Haye.
Ku socdo, ku socdo.
Hadaba mee waan iska degayaa because one calaa iga qabatay because waan dhegeystaa dee channelkan aad Waa nin yar oo dee bila dee maya si wuxuu ku hadlayay iyo caqligiisii meeshu joogay iyo siduu su-aalaha dadka u weydiinayaa khaldan.
Waa nin yaroo waa nin yaroo dhalinyaro ah. May, waa qalad ha, waa qalad ha.
Madaxweynuhu horta maaha malaa'ig cirka laynooga soo keenay, cidduu doona ha noqdo, waa madaxweyne dalkeenna u yimi inuu dadka xukumo, inagu inoo shaqeeya. Haddii aynu madaxweynaha ku aragno wax aynu ku aamino, ku dhegaysano, ku dabagalno, waynu samaynaynaa. Haddaynu aragno madaxweyne
Taa kugu dambaysa wuxuu doonu yeelaa.
War nin wareerayo.
Waa run. Okay, dhegeyso.
Nin wareerayo.
Okay, dhegeyso, logically markaynu si wanaagsan u debate garanayno ama wax doonayna inaan u
Iyo sirdoonka ugu qoranta Farmaajo, bal hadda ii kaadi, Farmaajo iyo kulan wareer Farmaajo maxaa ka jira? Bal war bal soo qor, bal soo qabso sirdoonkow Farmaajo, Farmaajo. Qof baa caawo dhan iisoo qoraaya.